Shukaamiyo iyo wan naag intan u shukaamiyo aan soo qaado fiidiyoyo ka duubo, oon dabadeedna iminka waxa la qabtay 200 oo nin oo fitada laga dubeeyey, oon dabadeedna idhaa kana waa waxa weeyaan intaan tago muxuu ahaaye CID da idhaa haye qabtoo wasaay kana dabadu dhigtay. Lan waxa igu ah adiguna inaan Hargeysa tiyo qoodha lagu gelinayo ya oo saa lagaaga soo saarayo oo marna afka lagu gelinayo inaan kugu dhex wasaa ballan igu ah iyo wan
Taas ma haddana la diidaa naagta in laga qabto waaye dee haddii dadkaanayti ay rabaan inay maxaan ku dhahaa ay sameeyaan meel cidla aniha igala doodin, laakiin 200 oo qaniisi inay maantadan kuu joogaan naagtaasaa ku sheegtay, ani maana sheegin.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaa. Annaga wixii noola sheegana diidi mayno, waanu qaadanaynaa. Wixii la keenana waanu fiirsanaynaa. Qof oo Ayaane qof oo kula soo Suwa akhriya.
Aawo Kiki. Aawo Kiki. Kiki aawe. Kiki aawe. Kiki aawe. Dad kale waxa ii gala ma qancinaye. Kiki aawe. Soo wada bax. Screenshotka soo akhri. Goormaa la ansixiyey xeer kufsiga Somaliland? Fiiri. 2018 ay ahayd.
Wow, that's long time ago, 9 years ago.
Yes, Muuse Biixi wuu saxiixay, gacantiisa ku saxiixay, waana gudbiyey. Wuxuuna soo celiyey 2019-kii February uu soo celiyey, uu dib u soo celiyey.
Baluka Soomaaliga miyaa ugu yar masanaa mooday.
2018.
May fahmaysa ya?
Ilaa hadda ma ujeedo wax.
Waad meesha ay ku screenshotka calaamadda ku taala mujeedaa?
Ilaa Mhm.
Mujeedaa meesha ay qoraalka guduudan hoostiisa taariikhda qoraalka uu soo baxa ku qoran?
Ah, 2018ka.
2018kii ahayd. Muuse Biixi barnaamijka markuu gudbiyey 2018kii.
Golaha wasiirada ee
2000
2018ka.
Golaha wasiirada Somaliland ansixiyeen, baarlamaanku uu kasoo gudbay,
Jamhuuriyadda.
May.
madaxweynahana qalinka ku duugay. Kadibaa sharciga dib loo celiyey 2019-kii bishii Abriila dib loo celiyey.
Marka maxaa Liyo Marka maxaa loo murmaa madaxdii yaaba qaniisiin ahee micnaa?
2000 Sugde. Sugde, 2019-kii bishii Juun ah Xamar laga diiday.
Madaxdana ha ku darin aaday meel la raadinay.
Marka anagu wixii hoos ka sii ahaa hoos ka sii ahayd, laakiin barnaamijkan wuu ka soo gudbay Somaliland, wuu soo dhaafay.
Okay, waa Okay.
Marka barnaamijkan waxaa lagu qabtay
Marka Liyo hal mar meegiida kiyaan u jawaabaya Kiki. Kiki, waxaa tiri madaxda ha ku darinaad tiri. Madaxdii hadeeba saxiixoosa ee leedahay waxan waaba caadi, seena loogu darin, ayagaaba ka mas-uule waxa dhane.
Okay, aan kuu sheegay inaad irmacaan.
Okay.
Waxa weeyaan horta meel kasta way joogaan. It's not only Somaliland keligood ma joogaan, aan kuu sheego. Ma fahantay? Adduunka oo dhan ay joogaan. Waxay joogaan Kenya joogaan, Soomaaliya joogaan, Somaliland ay joogaan. Ma maxay meel kasta Soomaali way joogaan, way yihiin. Khaniisii wax kastaa jooga. La kufsaday, ilmo la kufsaday anaa soo arkay, wiil la kufsaday anaa soo arkay, gabar la kufsaday anaa soo arkay. Ma fahantay? Marka ma haddii la dhaha laakiin Somaliland keliya dee ma fiicna in adeer macan. Antaasaan ka dagaalamayaa. Maaga adaa haysta ku soco.
Sax, horta saa ka dhawaajisay, Kenyana waa laga helaa ya meelaha qaarna waa laga helaa, laakiin dee wax la ansixiyey ilaa hadda ma arag aniga. Laakiin halkaaneetana waaba ujeedaa 18-kii aa lagu ansixiyey, and then wax laga sii buuqa maanta oo la dhaho heblow ma aha ama kan ma aha, meesha maba taalaba. Madaxweynihiiba hadduuba qofka sii socdaa.
Sug sug, asoo barastafka dowladda, abseedka dowladdan ka soo qaaday waa kaas. Kiyaa daa'ima la arkay, laakiin maca calaamad dowladdu wataa. Aawa naagta qiilinayso meesha joogta oo ordaysa? Ma fahanti?
Yaabaa qofka soo celiyey kaas? Meesha maxaa ku qoran? Meeshas maxaa ku qoran? Layla akhriyo.
Galka xeerka kufsiga iyo xadgudubka jinsiga. Dee waa qaniisiinta dee jinsiga, labada isku jinsiga.
I'm sorry, marka calaamadda meesha ku qoran ma waraaqaas waraaq dowladeed ma tahay mise ma aha?
Kor haa, Jamhuuriyadda Somaliland. Jinsiga dee labada oo isku jinsiga, labada oo ninka iyo ninka, naagta iyo naagta.
Maya iyo Kufsiga ilmaha la kufsanayo.
Kufsiga de way isku hoos jiraan, soo kuma lihi. Haddaay dhan maxaan kuu sheegaya? Waa iska qaylinaysaa.
Kiki. Kiki dooda waxay ka timid, Kiki, dooda waxay ka timid oo halkan barnaamijkan doodiisa ay ka timid waxay ahayd gabadha halkan soo fuushay waxay tiri Xamar heer waxay gaareen baarlamaanka ay geeyaan, baarlamaanka ay geeyaan.
Haddaay dhan maxaan kuu sheegayaa?
Markaasaan ku yiri baarlamaanka haddii la geeyey inta waa la ansi wixii baarlamaanka Xamar la geeyey laftirkooda ee laga soo diiday inta macaa madaxweynaha saxiixay oo gadaal ka ogaadeen inay qalad sameeyeen, dib uga laabteen. Way ka laabteen barnaamijka. Sharci maaha
Xamar markii laga soo diiday, haa.
Way ka laabteen, dibay uga laabteen ayagina oo waxay dhaheen waana loo hoosgeliyey.
Republic of Somaliland waa kaas.
Doodu taasay ahayd. Dadka mogtahay in layska murmo lama rabo mogta. Ani waa nimca qofka inuu igula murmo waxaan fakti ahayn oo caddeynteeda ay taal. Wix markii caddeynteeda taalo muranka iska dhaafayna cadeyska weliba magacyadii aan haynaa, magacyadii aan haynaa 183dii magacyadoodii aan haynaa ee Hargeysa lagu xiray
Waa kaasaaba. Xadgudubka jinsiga xeerka.
Haywa.
iyo sida loo kala damiintay iyo cidii damiinatay iyo qaabkii loo daayay iyo 45ta xiran sababtay u xiran yihiin.
Hay.
Amnesty International ka shaqeysa waxaan oo xuquuqda aadanaha, European Unionka, wuxuu dhanaa ka dabagalay, ka dabagalay, ka dabagalay. Somaliland waxay ku weysay garaadooyin badan ay ku weysay xiritaankaas, qalad weyn ku gashay because waxan meel walbay joogaan, weji la garta waay.
That was when?
Laakiin
2018, right?
2018 way ku qoran tahay hoos.
Okay.
Warbixinta markay soo baxdaa ku qoran xeerka waxaa ku qoran mujeedaa hoosay ku qoran tahay. Waa dukumenti dowladeed waa waxa meesha ku saaran, ma ahan sheeke iyo hiblaayaa tiri iyo xaggaa laga shakiye iyo video Photoshop lagu sameeyo qabarqan soo duubtay iyo marka hadlayna annaga. This is document waay dowladeed waay.
Kanoo kale Puntland uu ka soo baxay, wuxuu ka soo baxay Kismaayo area, Hiiraan uu ka soo baxay, everywhere uu ka soo baxay.
Waxa kaleento waxa kale baarlamaankooda lama geyne, Xalana inta looga yeera ayaan laga wada saxiixay waxa kale.
Xamar ma kulmay. Ay wada saxiixeen. Aha.
Kuwan laakiin laba dowladood ay ahaayeen oo baarlamaano leh, baarlamaanadoodaa la geeyey.
Xalanlay ku saxiixeen kuwan.
Ma fahmaysaa? Qofka hoos waxa kusoo qoraya edab ha yeesho.
Haye marka kii hadda marka maxaa qaylinaysaa? Yaa waay, waa bahalkii.
Mami dadaa multimillionaire ku noqda barnaamijkan hirgelintiisa, real estate ka dhistay oo multimillionaire ku noqday.
Tan waa iga dambeysay. Tan aniga kama hadli karo. Tan waa iga dambeysay.
Yaa de kiki markaana la murmin, please abaayo.
Maya, ani hadda dhegeysta abo macan. Runtaa fiican ma ogtahay?
Adna Aadan, adna Aadan last 3 years ka hor barnaamijka difaacaysi.
Joogaan ka hadlaayay. When I was there, ka hadlaayay. Adiga, you talking about 2018. I don't know nothing about 2018. Hadda kuu sheegaya.
Yaa then leave us then, please.
I was not there. You understand?
Barnaamijkan fiiri. Gabadhan, gabadha hadda halka noo timid ee qiireysneed, gabadha halka noo timid ee qiireysneed waxay tiri 2019kii Xamar la geeyey tiri. Yes, waa la geeyey Xamar, laakiin Xamar waa lasoo diiday.
Hay. Xamar waa lasoo diiday, laakiin everywhere else waa Xamar xitaa waa ganaax weynaa ku dhacay, soo ma ogid?
Marka
Oo ilaa iyo hadda xitaa loo daba socdo.
Xamar hadday saxiixayaan hadda Hadday saxiixayaan, next year ay saxiixayaan, sandullo waa weliba.
Because guddoomiyihii xirxiraayay Gariire iyo waa laga dejiyey, maxaa amaraa lagu soo bixiyey? Kaniisada ayaan hor la xirxiraaya aawo guddoomiyihii gobolka soo lama dejin, hadda bedelaa la dhahay. Sheeko ku nacay.
Gariire.
Gariire kuwii xirxiray iyo Ashraf iyo waa la bedelay ninkii xirxiray.
Waa la bedelay.
Sheeko ku nacay. Maxaa loo bedelo? Jagadaa laga tuuree, amaraa lagu soo bixiyey, weliba xalanaa laga soo bixiyey. Naaniikaa ku hayso. Ilaa ay kaas ay ka saxiixaana fara kululoo lagu haynaa, waana inay saxiixaan saanoo kalena official ay uga soo dhigaan. So Somaliland wayba ka soo baxday, marka maxaa u qaylinaya adi?
Meeqa ma maxaan ku dhahaa gobolka Banaadir oo nimankii haysta ay marooyin hadda sanadkan bis laba ninay marooyin mise saddex waa ma ogi. Waa loo sii dejinoyaa, ma fikirta adi?
Anagu ani hadda waxa aan ka hadlaaya ma aragti ya waxaan ogaha waay member of Amnesty International anoo ah waa iga soo fakatay. Documenti kasta waa helaa ani asoo soo khiyaala helaa documenti kasta, fahmi? Wuxuu raba ha ahaado. Waxaan fiirsha marka, sax miya mase qalad in dadka la xiro, la xabsi la geliyo, xorriyaddooda laga qaado? Wixii Hargeysa ka dhaca sax ma ahayd mise qalad? Waxaa la weydiinaya taliska ciidamada Somaliland. Qalad weynay ahayd, waana ka shallaynaya ilaa iyo maanta. Ma fahmaysaa? Xamar taliyo ciidamo oo isaga ah oo wiilo yarar ku yiri xoog igula seexda oo diideen aa xirxirida bilaabay. Hargeysana wiilka Muuse Biixiya xirxirida bilaabay oo la diiday. Labada qolo wax xirtayba oo xirxirida bilaabay, dadka soo xirxirtayna labadaba khaniisiinay ahaayeen. Kii Xamar ku xirxirana khaniisu ahaa, kii Hargeysa ku xirxirana asba waa ahaa.
Yaasmi ihe
Niman la diiday ahaayeen.
Haddii Yaasmi ma ku sheega ani?
Haa, kiki.
Anaa kuu sheegaya wiilka Muuse Bixiye.
Ha.
Waaba ognahay ba haddaa adina ogtahay, alxamdulilah.
Adina waa ogtahay, anagana waa ognahay. Xamarna wuxuu ahaa taliyaha Ya Xamarna wuxuu ahaa taliyaha ciidamada booliiska.
Maxaa marka layskugu dhuumanaa?
Wiil Xamar Rajab deganaa diiday inuu la seexdo, kabacdina Xamar Rajab uu weeraray, 16 soo xiray, kabacdina barnaamijka tusbax furtay noqotay.
Kuwo kalena waa lasoo xirxiray bahashii oo dhanna taleefano isaga ku calaacalayo, futadiisu ku baryo tamaayilen laga soo helay.
Marka Marka wiilashu mala qasbaa marka hadday diidaan dooqooda aysan ahayn?
Maya.
Ilmaha la kufsanaa hala ilaaliyo, nimanka israbana ha laysu ogolaado lee waaye. Marka waxaanay ti marka oo dukumentiga ku qoran.
Wiil la soo qabtay oo already wax kasta lagu soo sameeyey, abaayo.
Adiga naftirka Aniga 3 weeks volunteer ugu soo shaqeeyay.
Maxaa lagu sameeyaa?
Adno waa ogaa waxa ka hadlaysa, adna waa ogtahay waxa aragtay. Bal kikiyey noo sheeg, noo sheeg waxa adig soo aragtay meesha ee
Hore kuma sheegi karo ani, I can't.
Waay waa saqiirada abaayo, fiiri cunug wiil yar.
Aadaynaa WhatsAppka.
Maya, wiil yaroo 5 jir iyo wiil 8 jir eh in xoog wax looga qaado leela diidan yahay maahane.
Laakiin
Niman waaweyn oo israba cida ka hortaagan male inay iska saxiixaanaana u dhaanto kuwaanayti.
Aa dhaanta sida ilmaha loo ilaaliyo, si
Ma si
Badanaa
ilmaha loo ilaaliyo.
ilmaha Loo wada ilaaliyo ha ilmaha ilaa gabdhihii iyo wiilashii saqiirada ahaaya abbaay meesha ku dhex dhiban. Marka waxaan layska ilaalinaya waxay tahay oo adduunkana mamnuuca ka ah waxaan oo saqiira wasayaalka ma arkin oo pedophile la dhaho. Adduunka mamnuuc ka ah oona dhib ku qabo maahane khaniis adduunka dhib kuma qabo. Soo marka adduunka inaan dhinac ka raacno ilaa wixii waaba joogaanba nimanku waa isdhabooyin. Wiilashaanay tini khaniisiga isagoo weyn ninkaan ma rabin, ninkaanaan rabaa inuu dhihi karo, uu dooq yeelo karo. Haddii kaleeta madaxa ahay waa inaa ila seexatay qasab, haddii kale waa ku xiraa. Dee kaasna juujuub iyo Kufsi lee waay, haa, kufsi waay isaga naftikiisa.
Haddii kale waa ku xiraa.
Intaas lee waay inta laga hadlayo wayna soo saxiixan Somaliland waa kaas.
Maxaa I dhaafay?
Haa, soo dhawo.
Ma fiicantihiin?
Haa. Mayse.
Salaamaya horta. Horta sheekadan codkan xalay baan maqlay, maskaxdayda wuu ka bixi waayaba wallaahi. Inkastay leeyihiin dadku waa fake, laakiin fake maaho. Inanka yar inay rakaataysay doonaysa gabadhanna dad intaa ka badan, dhalinyaro badan baa inta gurigeeda jooga, dhalinyaro badan bay xidhxidha. Waa sida maskaxdayda ay tahay. Qofkii rayigeeda ka baydhaba inay ku soo eedeyso waa khaniis intay CID da tagto oo madaxa leh oo dhalinyarada kale leh baan anigu aan filaya. Waayo naagtani inay tahay shufto waabay caddahayba. Inay layska qabto hadday xukuumaddii ay wax ka qaban weydana, bulshada Somaliland waa inay wax iska qabtaan oo laga raraa Hargeysa, aan qofna difaacin. Qaar badan baan iminka daawanayo lahaa codku waa samays, codku waa fake. Fake maaha, naagtani waa laadarad. Wiilal badan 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 bay waxa ku miishinta qofkay coloobaan, waayo inamo yaryaroo badan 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 bay intaa wadataa.
Ganacsadayaal bay taqaanaa. Qofkay nacdaba inay ku shaabadaysay intay meesha tagtay tira waa khaniis. Taasaan anugu rumaysana. Naagtan haddii layska qaban waayana waa shabakad dheer dheer dheer. Waxaanu arkaynay maalin dhowta qaar leh waxa i kufsaday, caruur baa la kufsaday, kan kalaa la kufsaday. Waa shabakad dheer. Caruur waa la kufsan karaa. Wadankii dulmi badan badan, meel kastoo Soomaaliya ay degtaba dulmi badan baa jira. Dad badan baa intay baadiyaha ka yimaadaan guryaha reeraha ku nool, hablale, wiilale, hablahana dee la gumaystaa, guryaha lagaga shaqaysta. Wiilkani wuu ka tegey, guri buu kiraystay, maxaa daba dhigay? Waa tan le CID baan tegayaa, video baan kaa samaynayaa, waxaan dhahay waa khaniis ee qabta wasa. Marka waxaad fahantaan inay dad badan waxa ku samaysay oo naagtani ay tiim tahay, tiimna ay wadato. Haddii xukuumaddii Somaliland ay wax ka qaban weyday, shacabka Somalilandow inaad wax ka qabataan weeyaan. Intaynay naagtani inagu sii fogaan fogaataybe Allah kashifay imike. Waan idinka baxa.
Anaa ku jawaabaye, markhaati baa ka ahayd inay hadalka dhehaysid mise meeshaa taagneyd? Wax waa la duubaa, wax kastana waa la iska duubaa, qofkana magaciisa waa lasoo dhigi karaa. Mii fahant? Qadan qaran may sameyn, mayna hadlin. Mii fahant? Inaadeer, qofka biniaadamka lama jaafiyeeyo, mana laga dhaho.
Qadan
Waana in adeer tahay weeyaan.
Waa in adeertay, waa in adeerkay.
Mii fahant?
Hadduu codkani sax yahay baan ku
Waa shaafiyeen dee, maa taagneed dee, markhaati baa u ahayd, maa taagneed? Kitaab maa ku dhaaran kartaa?
Dilkii baanu aragnaa walaal.
Maa taagneed inaa codkeeda tahay?
Dilkii baanu aragnaa.
Maqraantigu wuu jiraa, waayo qoraalkii way qortay baa la hayaa.
Ma codkii baa u taagneed? Maadaa u taagneed oo adaa arkay oo maqlay?
Ma qoraalkii qortay baa la hayaa, maxaa qaldan? Inta codka ay ka tiri way qortay dee.
Ka bax walaalo. Waayo waan kaaga jawaabaya walaala, ka bax.
U sheeg, u sheeg walaal.
Anigay inadeertay oo xumaan samaynaysa oo waxaa laga keenaya, hadday jirtaba maba jirtabaad leedahay, hadday jirtaba waxyaabo badan baa laga keenay, qoraalad baa laga keenay, dadkii makhraatiga ahaayee inanka yar daa lagu yidhi ay deyn weyday uu guriga kiraystay ayaa lahay.
Wax fuusta lagu soo riixaya, ma dad kusoo riixayaan in adeer macaan?
Okay, waaba foosto.
Qaran waa laga daran yahay in adeer, waxan waa been, waxa laga sheegayna waa been haddaad daacad noqoto in adeer.
Hadday been tahay waa alxamdulilah, hadday run tahayna waxa laga qabto.
Haa, laakiin ha ku dhaaran in adeer. Ha dhihin In adeero.
Ma dhaaran. Ma dhaaran Walaalo.
Ha ku dhaaran. Annana kuma dhaaran karo, anna kuma dhaaran karo inay tirina ma ogi, adigana ma ogi in adeer macaan.
Sax, taa waan kugu raacsanahay walaalo.
Sug sug.
Okay, taas aan isku raacna in adeer macaan.
Sugba walaale. Sug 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 Ukaadi ukaadi.
Haa, waan kugu raacay taa.
Kii maxaa la isku raacaa? Kii codkaanayta duuban maa leedahay? Qadan ma aha.
Ayaanay codka qadan way tahay.
Ah, Video waa tiri wax la duubi karo.
Kiki bal sug. Kiki bal sug. Codka qadan way tahay Laakiin codka waa
Ma hadasho ma tiri.
Codadka codkeeda waay.
la jarjaray. Meel kale u socday, meel kale u socday, waa la jarjaray. Codkan uma socon ninkan, codkan qalqaran way tahay laakiin
Maya, qof kale qof kale u duubtay.
Hore ahayd Hore ahayd, goor sano ahayd in adeer macaan.
Waa la jarjaray.
Adiga kii meeqa wajiyaa qabtaa?
Hadda maaha in adeer.
Adi meeqa afaa qabtaa?
Waa la jarjaray, waa la jarjaray
Kiki ukaadibo.
Taa codkan
codkan.
Fiiri.
Hadda maaha ayaan sanad dhowr sano ahayd in adeer macaan.
It doesn't matter. Fiiri fiiri fiiri, asaga ma aha, iyada ma aha, iyo maxaan ku rahaa, meel kale u socday. Labadaas aniga ha isku kay gelin meel. Ama waa iyadiyo wiilkan kuma soconinoo haddaa lagu soo nooleeyo wiilkan laga dhigayaa gar waay. Iyada ma aha oo ma aha idheh oo aan kaa yeelo, laakiin labadaas isgarab wadaa walaale.
Wiilka Ayaan wiilkan ma qusiin arrintan. Shaqana kuma lahayn codka iyada waaye laakiin wiilka arrintan ma qusiin.
Okay, laakiin iyada waay. Okay, wiilka haddii hadda Okay, xaq ma u leeyahay qofka kaleeto shirqoolkaas loo dhigayo marka oo Somalilanderka oo isaaqe? Xaq ma u leeyahay oo loo isticmaalayo caanimadii dadka la yaqaano?
Boqol iyo boqol iyo sideed boqol Fiiri fiiri, 180-ka wiil ee dulmiga lagu xiray Hargeyso ee xirnaay muddo 3 sano ku xirnaaba ya waxaa loo xiray nin dareenkiisa aa loo xiray oo nin kala diiday. Waxay jidka la taagnaayeen ma ahayn, waxay jidka la taagnaayeen ma ahayn. Waxaa la sameeyey GPS aa lagu wada raacay, Somtelka laga wada fiiriyey, WhatsAppyada isku qoraay, waxaa ku jireen ayaan liistiga aan aragna Ilaaha og, waxaan aragnaa Ilaaha og yahay. Muhiimadda marka waxay tahay
Ma it doesn't matter. Marka fiiri Lilo, adi hadeertaan waxaa leedahay
muhiimadda marka waxay tahay dulmiga waa jiray, Laakiin dulmigan waxaan wax fiiri, dulmiga waa jiray.
He dul
Hadda gabadhan kor saaran ee miyaha la leeyahay baa waxay dulminaysa Qadan Qaran. Waxay ku leedahay shacabka ha iska qabtaan. Intee lagu arka shacab xukumaya wax qabanaya? Is that right? Ayaan shacab wax qabtaan wax xukumaan?
No, it's not.
Haddii dowladi meesha ka jirin, haddii dowladi meesha ka jirin, haa, shacabka istaagaya.
Ee, maxay sameeyeen? It's not. Maxaa shacab laga qabtaa qaran qaran?
Shacabkee ayaan ayaan ayaanay
Maxay samaysay?
Anagu walaalow shacab nadiifa baanu leenahay, horta ayna ka dhex galo.
Alla aabaheeyo.
Maya, waxaa tiri shacabka qaran qaran ha iska qabtaan
Intuu joogaa shacabka nadiifka?
Maanta anagu gacantan ku qabanaa.
baa tiri inaadeer.
Madaxa madaxaa la jibinaa.
Shacabka nadiifka intuu joogaa?
Inaadeer, waxaa tiri ma taqaanaa qaran qaran shacabka
Shacab nadiifa baanu nagu ma naqaano anagu.
Kiki adi kaale intee ka usugba.
Shacabka Qaran qaran ma ii sheegi kartaa inaadeer ee samaysay?
Walaale adi Kiki intee ka hadlaysaa? Ukaadiiba hadda waxaan ka hadlaynay.
Maya, aniga lii waxaan ka hadlaynaa gabadhan waxay tiri hadalkaan ka hadlayna weeyaan now.
Kike naga tuura, naga tuura Kike.
Abaay Kiki, caga dhiga tartiib, adi ma lagu haystee.
Ay, waa caga dhigta, laakiin qadan qaran yaa lagu xadgudbin.
Abaay, waa lagu xadgudbaa.
Okay.
Because waxa loogu xadgudbaa uka
Walaalay. Walaalow.
Qadan qarankan looga leexdo.
Ukaadi walaale, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Liilow, dhegayso. Hadalka aan maqlay waxaa leedahay wiilkan looma wadin. Yaa sii Qadan Qaran inay xaqa ama right-ka ay haysata maxay tahay oo wiil kaleeto oo Somalilander ay ku dulminayso ay leedahay afka inta lagaa geliya laga bixiya, futada lagaa gelina lagaa bixina. Waxaan leeyahay qabtaay wasay si ay diigan kuu geyna. Aawa xuquuqdiisa wiilkaasay oo hadalka u wado ama nimankay u wado ama wiilashaas ay u wado? Aawa xuquuqdoodii?
Thank you.
Muwaana Isaaqeen?
Thank you, ayaan.
Muwaana Somalilander ahayn?
No, ayaan, thank you. Environmentiga ee Qadan ku dhex jirta raalli ka ahaa waxaas.
Daro waaye de, waa iyadaa ku qaldan.
Environmentiga raalli ka ahaa.
Dowladeedaa ku qaldan, hooyada wasooyinka.
Suga, suga.
Marka cunugaa ha ku socdo ama ha ku socdo.
Dhaxtaal waay baasha Fiiriya.
Ah.
Codkan dhaxdaalka ee dhegeysta.
Maxaa dhextaal?
Walaalay.
Idinkuma soo fadhiisanaya TikTok.
Aamus, aamus, in adeer buudka gala, dhegeysta codkan.
Dib social media idinkuma soo fadhiisanayo, TikTok iyo wax u dhow toona idinkuma soo fadhiisanayo, laakiin mid baan idinku soo fadhiisanaya, mid baan idinkala hadlaya. Haddaad social media foosta iyo dagaal iyo ururo ka sii wadaan iyo waxaad tabanaysaan iyo waxay maamadu leedahay waad iga haysaa qoqaaga, waan idiin ka dhigtay Soomaaliya, anigu maanta caawe waan idiin dhigtay. Waxaad leedihiin qoqaagu wuu hayaa oo qoqaagu wuu ku jiraa. Annaga iyo maamada waxa isku level laga dhigi karaa ee aan maamada muuqaalada ka keeni karo, aan kaga duubi karo, ha keento oo ha sheegto oo maalinkaas wax iga dubay ha tidhaahdo. Maama Qadanay soo hadalo, waxaad tidhahdaa maalinka nooca noocaas aynu waxaa samaynaynay ayaad muuqaal iga duubtay. Haddaydan subin oo idinkii is eryanaysaan, idinka idiin taala. Haddaydan idinkii subin waa dad aydan ku qarsayn. Waxna idinkama hayo, kitaab baan idinku dhaartay, waxna idinkama keenayo, amni baan idin siinayaa. Waxaad isku hubtaan Maama Qadan iyo ubadkeedu keena. Maxamed baa yimi. Maxamed, haddaad isqiixniyo isku hubto oo aad nin ragaa tahay oo aad ishubto oo aad nin buuxa tahay oo aad karti leedahay oo aad xiniyo leedahay, weli hooyadaa ka soo hoos bax. Haddaad nin tahay oo aad xiniyo leedahay oo aad xiniyo kugu jiraan oo nin xiniyo buura aad tahay, qabiil iyo reer kuwa fooli maaye. Weli haddaad nin tahay, hooyadaa ka soo hoos bax. Weli haddaad nin tahay, hooyadaa ha ku dhuumanin oo maalina sawirri qaawan ha ka keenin oo odhan hooya intaa igu difaac, maalina ha odhanin hooya ii hadal, maalina ha odhan guriga ku difaaca. Haddaad nin tahay oo xiniyo leedahay, weli social mediana waad iska kii celin kartaa. Bara publicna meel aad imaadana waad iskaga kii celin kartaa. Waa adigii 10-ka inan ii kaxaysanayay, waa adigii 10-ka inan ii watay ee muuqaalkii waan kusoo celinaya beerkaygaga istaagaya. Haddaad laba xiniyood leedahay, Maxamed, oo laba haddaad leedahay oo aad nin tahay oo aad xiniyo leedahay, koolkaad iga soo garaacaysaa, waxaad odhanaysaa qoqaaga Hargeysa kasoo deg, haddaan kasoo degaya Hargeysa, haddaan kasoo degaya Hargeysana. Waxaan uga imi si aydan idinku aanan dhibaato idinku geysanin day, si aanan idinka dhibaato idinku geysanin oo aanan anigu idinla dagaalamin oo ehelka iyo familka iyo talkay iyo qabiilkaygu dagaalamaya markay arkaan la dagaalamaya iga gardaba loo odhanin qoqaagaa weeraray ee wax walba jira keeno dulmigiyo dagaalka geysanaysaana keeno. Nin baan ahay anigu xiniyo buura oo xiniyo isku huba oo karti leh. Maama Qadanaya, cafis baad iga tahay, cafis iyo musaamax baad iga tahay. Haddaad hooyo xiniyo ku hubto inankaaga, anigu dagaal diyaar kulama ihi hooyo, ceeb diyaar kulama ihi, xumaan diyaar kulama ihi, wax aan diyaar kula ahay ma jirto. Halkaasaan kaa joogaa, beri baan kaa ahay. Soomaali weyn oo dhan baa arkaysa. Waxba kaama hayo, waxba kaama soo qarxin, waxna kaama soo qarxinayo, waxna kaama keenayo. Amni baan ku siinaysa, naftayda ii siisay. Inankaagaan imi, waxaa ti waan qabsanayaadoo xadhig gacan birlaan ku qabsanaya. Haddii dadka lagu qabto xadhig gacan birla baan Maxamed ku qabanaya, waan kaa qabsoomaya, waan kaa tegaya. Laakiin Maxamed kuma qabanaysid gacan birle. Weli haddaad xiniya ka xubta soo daa. Waa nine haddaanad wax ku hubin oo xiniye leeyahay, weli ha soo hadlo, ha yimaado weli.
Ayaan adimaa intaa usoo akhrisay wiilkan waa la shakiyey.
Tani waa adkaatay, waa adkaatay.
Wir ah.
Way adkaatay ayaanay, way adkaatay.
Waa ku kala baxnay ninkeeda taataa jiita.
Allah car ah, Liila xaniyaad maa ka xadi. Liila xaniyaa soo celi. Adaa lagugu soo dhaweeyay xaafadaas.
Midda kale maamada wiilkeeda fiidiyooyada kasoo qarxiyay ma maqlaysa?
Xaniyaha Maxamed. Xaniyaha Maxamed.
Maamada
Xaniyaha Maxamed Liila laga rabaa.
Fiidiyooyada hooyadaa kasoo qarxinin uu leeyahay. Waxay ah.
Xabad ma idiin sheegaa anigu? Dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa in qofka khaniisnimo lagu caddeeyo 6 sano xadhiga. Marka qof kastoo kula culooba kiiska khaniisnimadu ku xoqanaya.
Yaabay qofkaas hadlooyo, aniga miirba ma lehe, waa maqnaaye. Maxaa tiri? Sug sug sug. Abaay, codkaa maku soo gaarin miyaa quruxey? Maxay tahay daskuurka iyo waxaa halkaa ka bilowday?
May walaalay.
Ukaadaada dhegeyso codka, iscelceli iscelceli quruxdaydii, warba ma hayside. Daskuur ah, bismillaahi arraxmaani arraxiim.
Iyo wan naag intan shukaamiyo aan soo qaado fiidiyoyo ka duubo, oon dabadeedna iminka waxa la qabtay 200 oo nin oo fitada laga dubeeyey, oon dabadeedna idhaa kana waa waxa weeyaan intaan tago muxuu ahaaye CID da idhaa haye qabtoo wasaay kana dabadu dhigtay lan waxa igu ah adiguna inaan Hargeysa kiyo qoora lagu gelinayo.
Halkaa ku eke halkaa dabadeedna haddaa maqash CID da wasaleeleedaa waalad.
Waan dhegaystay walaalay.
Nimankii wadankii ama waxa wasaa ciidankii wadankii dhana wax wasooyina looxataas daskuurka iyo maxay tahay meesha waxaa ka bilowday?
Walaalay. Dhegeyso, dhegeyso, codku waa feeg baa laleeyahay. Codkaasi hadduu run yahay.
Codkan oo ayada naftirkeeda isdaba yaala maa feege?
Codkaas fake ma aha. Codkaas fake ma aha.
Soomaali khataraa keentay wallaahi, feeg waaye ah.
Saasay
Codkaas fake ma aha.
Ma qof kalaa inta ka hadlooyo mise qadana ka hadlaysa war ileetan
Iyo feeg kan iyo feeg waa kala duwan yihiin. Kan feeg maaha, kan feeg maaha.
Inaa lilah ee aaya
oo kale.
Absolutely, waxay ka hadashay waa.
Codkaygana fake waaye. Aaw ayaanti runta eed soo saar.
Feeg waaye hadda ma hadloosa, cajalaa hadlooyo.
Ayaan hadda qofka hadlaya
Cajalaa hadlooyo.
Bilaahi tawfiiq.
maa qofkeega hadlaya.
May, aniga ma aha, fake waa lisoo sameeyey.
Ayaan ma hadlayso.
Maxaa kaa qaldan? Fake aan ahay.
Ayaan Ayaanay ayaan muudgal.
Ah, ayaan ma joogto.
Ayaan Ayaan muudgal, muudgal.
Fake waaye hay. Hay.
Ayaa ma joogtee, feeg waaye.
Muudgal, sug ayaan, muudkaa kasoo bixin, muudkaa ku jir.
Dhegeyso.
Dad qalato, dad qalato.
Hooshaydan qabsanaa, buuq ma rabo.
Dad Sug sug.
Aniga waa soo dhigaa bambada un ha qaraxdee.
Dad qalato. Sugdee, dad qalato, waxaad tagtaa luuqaaga tago, waxaa shitaa codkii tima cagaarka shalay iyo wadaadda shid. Wadaadda waxay tiri aniga dhan feega ahayay tiri.
WhatsApp miya? WhatsApp ah?
WhatsApp maaha, meeshaada ku dhex jiraa.
Liilow, adi maxaa rabtaa laangaabka noogu soo dhistaane? Hay, waa baxay, shido aaye.
May adi
Maxaa
Waxaas qurunka eh.
aamusaa ku dhahay. May waxaan ka wadaa mataqaanaa
Hadda waxaasaa noo haban igu soo dhisin bano hawii qaniisa igu soo dhisaysa ad maxaa kaa qaldan?
Feegaan ka wadaa.
Filin dhanba maaha mees wuxuu ku jiro.
Muudka galaan ku dhahay moogta.
Aa, waa ogahay iga daadee walaal meelaan saaranay waxaas waa igu kor duubanay dee, hoosay joogtaa dhiladee.
Ma joogtid muudka galaan ku dhahay. Haye.
Oo naga daay noo ma ii sheeg ma sheekadiya.
Haye waa naga
Waa wadaadi aha.
Wadaadda waaye.
Wadaadiya.
Wadaadda.
Waa wada fayga aheyd haa, hawii qaniisa acuudu billaah.
Wadaadda waxay tiri
Naga dhaafaya qay wadaadaas. Oh, bye.
Fiiri.
Waa igu kor duubanay intaasay dhibco ku raadsanayay meel iga soo gashay la adaaye ha igu soo dhisin noo.
Haye, fiiri, maxaa la dhihi jiray, qadan qaran codkan waxay u waday, wuxuuna dhacay codkan maalintii. Fiiri, haddaa la xiraya tiri 200, moogtahay, ma maqlayseen?
Haa.
Waqtigii wiilasha la xiray ahayd ayaan sheekada ma fahmaysaa? Iminkaa la xiray tiri 200.
Haa. Haddaa lahaayaay tiri 200 oo dabada laga dubeeyey.
Ah, waqtigaasay ahayd, waqtigaas waa xasuustaa. Meeqa sano ka hor? Waa 4 sano ka hor waay.
I don't know, idinka ii sheega naagta ani weligay maba dhegaysanin baniyo iyadoo lala ordaay la arkaa.
Marka Hadda ma aha codkan cod hadda ah qooqaa ku socda maaha. Anaana keenaya qofka codkan uu ku socday u waday, anaa keena hadda baxa, waa suduuma doona waa keena. Maaha codkan cod hadda asaga ku socdo maaha. Waa cod
Okay, laakiin iyada waa codka soo maaha?
Codka iyada waaye, wiilasha markii la xiray.
Haya Kiki maxay umurmoysaa marka? Kiki maxay umurmoysaa? Iyada ma ahay ku leedahay?
May Kiki waxay ku tiri codka qooqaaga uma wadin iyada, codka iyada waaye.
May, ma ahay tiri, waa laga sameeyey, waa AI.
Mame, codka ma la sameeya, codka iyada waaye.
AI ma aha dee.
Kiiki ma dhihine, Somaliland dheersarka gabadha fadhisaa dhahda calanka.
Cod May gabadhaas waa weeraraysaa, dagaal waay taas dagaal waay.
May Kiki aa kaga horeysa annagaa wada joognay. Ta
Hadda ma ahaan ku dhahay.
Kiki
Ayaan dhegeyso, hadda ma ahaan ku dhahay.
Allah.
Hadalkan kuma dhihin hadda waa.
Macno ma laha. Still right ma u laha abaa inay dadka handado.
Maya xabiibtii,
Mood
Ma fahantay?
goormay ahayd weeyaan sheekada, goormay ahayd? That was 4 years ago ay ahayd.
A long time ay ahaan karta ama kanay ahaan kartaa ama ku kalay ahaan kartaa oo habar jecela oo habar yoonisa oo habar waalan ah uu ahaan karaa.
Ma fahamtay? Taasna waxay ahayd dagaal. Anaa hadda kuu sheegaya, anaa hadda kuu sheegaya.
Right.
Uma laha.
Dagaalku waxay ahayd, anaa hadda kuu sheegaa, dagaalku waxay ahayd Khaatimo iyo waxay ahayd Somaliland ahayd sheekada. Haddaan kuu sheegaa si wanaagsan, straight ma rabtaa anaan kuu sheego? Taas markaas ahayd, xabiibti.
Ma qaniis dhulbahantay ay u booteynayso oo Hargeysa dhex joogo?
May.
Markaas dagaal markaas ahayd, 4 years ago ay ahayd.
Ayaan Ayaan fiiri, waxay ku tiri naagaa u shukaamina Naagaa u shukaaminaya ku tiri.
Dagaalka markuu bilaabmay ahayd. Dagaalka markuu bilaabmay ahayd.
Ninka la balaminayo ma aha nin street waa ninka la balaminayo oo naag lagu shirqoolayo waay.
Ninka oo naagaa lagu shaqoolaya waxaa la siinaa, waa ogahay dee, waaba sababta oo loo geliyabo.
Thank you very much. Ha, yes. Abo, please, waa ku baryaa. Thank you.
Ma fahanti?
De waa ogahay wayga loo geliyaba dee, nimankaanayti naagaa lagu shaqaala taataabana, ninaa ku fadhiisanaa, waa lagu korduubaa.
Naagaa lagu Ma fahanti? Marka
Cirka markuu galo waa la ogyahay taas inay sameeyaan shirqool, naagaleena shirqoolkaa sameeyo.
Ayaga la sameeyo
Waa la ogyahay nimanka.
23-kii dhegey, 23-kii ha ahaato, iminkaynu maqalay sooma inaynu wax ka qabano oo qadar lala xisaabtamo miyayna ahayn?
Ha.
Wiilkii Muuse Biixi ma joogaa horta?
Ma jooga.
Asina waa lasoo qabanaa.
Isagaa ka horeeya Qadar.
Wuxuu sameynayay waa ayada lala xisaabtama.
Qadar isagaa ka horeeya, iyadaa ka hor, isagaa ka horeeya Qadar. Waxaa kaloo ka horeeya
Maxaa isaga lala xisaabtamaya? Wuxuu sameynayay waa ayada lala xisaabtamaya inaad
Waxaa kaloo ka horeeya mataqaanaa ayada.
Way, bal ii kaada, ii kaada, inantan aan la hadlayaa, ii kaada, bal ii kaada, please.
Ya.
Maxaa ayada lala xisaabtamaya? Maxaa isaga lala xisaabtami waayo?
Isaga xisaabtamaya.
Inaad ka dhig inaad
Dhegeyso, meel kastay sheekadaasi gasho waa in jeelka lasoo wada dhiga dad badanoo
Oo ayada marka ayadaa fuusto ku wadaa miya? Ayadaa ku dhaarsan tahay miya?
No. No.
Dee is soo dhig meesha qaran aan ku dhaarsanahay dhig.
No.
In adeer macaan hay iska dhig in adeer.
Hadalkeedii Iminka waad caddayseen inay saddex iyo
I'm not talking to you anymore. I'm done.
Mama ina buusa biixina waa lasoo xiraa because wiilo badan oo xabsiga wuxuu u geliyey gardarro.
lasoo xidhaya wixii sheekada ku jirana lasoo xidhaya ciday doonaan.
Haa, gardarro u geliyey. Waxaa soo galaayo maxaan ku dhaha, DJ Subeera soo galaayo, ma fahmi? Waxba liil ha ordin, yaa muudkan ha kasoo bixin, waa u soo baxee.
Waa ayaan. La go ayaan. Go ahead.
DJ Subeer iyo wiilashii uu maxaan ku dhahaa uu jirkooda ilaa Jabuuti ka gadaya soo galaayo.
Ku soco ayaan, ku soco.
Hargeysada waa meel lagu hoogay rag badan.
100% go ahead ayaan.
Haa abaaye, wiilasha waa dhiban yihiin. Fiiri, dal looma diyaarin, dowlad looma diyaarin, waxbarasho looma diyaarin, shaqo looma diyaarin, futadoodii iyo sumcadoodii yaraadaa lagula dhegan yahay. Wallaahi bilaa waa victim wiilashaas masaakiinta, ama Isaaq ha ahaadaan ama Somaliland ha ahaadaane, waa wada victim, ma fahamtay? Nin walbo ayuuta inta ka gala ii kaale baay ayuuta waxaa laga gala.
Ayaanay ayaanay ku darso ayaanay saaxiib ku darso Waxaa jira gabdhihiina qaali baa gabdhihii laga dhigay.
Maxaa qaali looga dhigayaa u socdaba Gabadhi abay dabargoynta Isaaqaa socoto inaaba nin Isaaq oo kacsadaba la arkin laba shilinaa wiilashii lagu wasaayaa, kii diidaa xabsigaa la dhigaa, xabsigaa lagu soo wasaa, waa soo barataa leeyahay banaanka, marka ma diidi kartid abaa.
Inamadii guur looma ogola. Wallaahi bilaahi waa ceeb weeyaan. Ilaahay soo hadeeyo.
Waxaas tayta waa akhlaaq xumo, waa dhaqan xumo.
Midda kale Midda kale, qofkii jeelka soo Jeelka Hargeysa gala waxa lagu leeyahay wuxuu ka soo baxayaa isagoo edeble, dib u hadli maayo.
Xoogga iyo kufsiga. Muxuu edab u lahaan waay? Dabadaa laga wasaa habeen imaanaa intaa tiri shalay aad dabada ku dhegtay aad rafaadis halka bilow farxaa u dabaaldegay, haddana
Haa.
Ayaanay Ayaanay hadda ay qosolkaadii waa iga imaatay.
oohin maa wada dhegan haa. Haa, khaniis.
Wallah ayaanay waa idhibtay, waa idhibtay naftaasaa ii
Maxaa sameynaa? Khaniis la'aan aan hayso walaal, xoogaa nool soo dira 400 500 ay Hargeysa isku kor saaran yihiin, annagana maba haysanabo.
Astaqfirullah aladiga qabrigaaga adi qaniisaa qodi doona ayaanay.
Waa ii diyaarsan yahay, weliba dadaa ogaha ii qodaay jiimaanba sii geli hadda.
Ani markaa Milaano ku arkay, maaragta, isla markii research
Liilo, waa kaa dhex gala hal mar agaa dadka fiiri. Huda waxay usoo socotaa America. Qaylada oohinta waxay usoo dhisanaysaa xagga lagu soo abuusinay dhahday rabtaa, ma fahamtay? Hadda marka waxaan sugaynaa samarka dhexdiisa inay dan dalaq ka siisa America, ma fahamtay?
Ruumiyey, Ameerika sheekadaada ma jirto ayaane. 500 oo qof oo Dubai joogaan green cardadiyaa lagala noqday. Ameerika waxa ka dhacoy maanta annagaaba lafeenoo cabsanoon, waa yaabanaha, ilaahna badbaadiye. Katiinada markii lagugu dhufto nin 500 oo kiilaaba korka kaa koraayaba. Acuudu billaah, weligay gaalo kuwaan ka xun ma arkin. Ummadda Nebi Maxamed yaa arkay islaamo oo ma arkin oo meeshaan maxaa la dhahaa yuuto meeshii oo hilibka waa la galay, waa la xaaqay, wax reerkoodii gurigooda kusoo noqday male. Dubaina waxaa la yidhi kuwii joogeen meeshiina jooga green cardadiiba kombiyuutaradiibu ka saaray, wuxuu yiri green card animaba aqaanibo, wadamadaa kii hore uga imaateen hore ugu noqday. Waa 500 oo qof yaa Aaduu dhahay wadamadiina oo green card haysteen. Marka intiyaa imaanaya maxay kasoo doonaya Huddo? Huddo abbaay lacagay aruursanaysay, locationkaana sheegay inay Jarmal joogto, ma fahantay? Markii locationka aragtana waa carartay. Yaa loo sheegaa intaas? Ilaa u calfo intaasna dowladda Jarmalkaa loo sheegaaba, lacagta waa laga rabaa. Ninkii aaba yidhi anaa ad sheegaya gaalada.
Okay, hal mar su'aalan qabaa, Liilan weydiinaa. Liil, muudka soo bax, Liilo.
Liilow carida shukulaato shukulaatuu ka dhigay.
Ha, sug sug, Liilow, su'aalaa ku weydiinaa. Annaga oohintii habeen hore waxaana la dhahay qofka keliya aan la xiriireynay Milaano, qofkeeda, qofteed, qoftiisa ma aragtay? Annagana wadataa la dhahay oo nala ooynaysa oo na riixaysa. Qofka aan ka dacwoonaynana Milaanaa la taagneed. See wax u jiraan marka? Mana aragti horta?
Waxaa dhacday, sug, anaa idin sheegay.
Mana aragti?
Oohinta habeenkii markay socotay waatay soo baxda GPS-ka ee qofka laga dacwoonaya Itaaliya inuu joogay.
Oo Itaaliya annaga maba joogin Bee waxaaba jooga miya meesha kale?
Ma dhegeysanaysa? Odagaa jooga no.
Locationka ay joogto ayada Jarmal uu ahaa ayaan.
Iyada Jarmal ay joogta, qofka laga dacwoonayo.
Laakiin Sharmaaka Itaaliya joogay.
Ayaanay aan ku sheego, gabadhan lacagay Haw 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 haw.
Ah, sug sug sug. Sug.
Kabacdi fiiri.
Luuley, adiga fiirino. Luuley, Luuley, daashkaa igala tegtegin abaayo. Daaqilkaa ka hadlooyaa, insidekaa ka hadlooyaa, koodaa lagu hadlooyaa. Sug. Walaal, mudiga gal, qofka la soo saaro. Fiiri, iyada Haddee marka oo xagga aaday, annaka marka oohinta xaggay ka socotay miyaa?
Masqara.
Annaka maba jirna, annaka isku soo dhejinay meesha inaan joogno.
Ha.
Sabab laakiin wax maa ogeyn.
Ya waxbaa loo ogaa Waay, intee la isku barto horta?
Maa ogeyn.
Madaxaaga ma la isku baranino?
Okay, waraa ani waa baxay marka.
Weliba oohinta waxaana loo raaciyay inaad dhegeysanaysa ma aqaani.
Qofteediyaa ku jirtee.
Oohinta waxaana loo raaciyay inaad dhegeysanaysa ma aqaani.
May ii raaci karta xasuus. Haye.
Oohinta waxaana loo raaciyey hebel oo ilmihiisa caayuu la degay, jambalay ahayd mogta uu saaxiib leeyahay, ninka wiilkiisa wecel ku tilmaamay.
Nin wiilkiisa waxaa ku tilmaamaa meesha jooga.
Vant.
Laakiin dee arrintan dhan Kaysaa qarxiyey. Kaysa wuxuu inoo sheegay in arrintan luuqa lagu soo sameeyey, wuxuuna lahaa Hudaay, sidaan ku iri samay baad samaysay, sidii aan kuu sheego dhan baad u hadashay, waad ku mahadsan tahay sidii baad u hadashay buu ku Kays waxa maqariya moogta haa.
Last minute ay ahayd.
Last Yes.
Waa maqlayni. Dhib ma laha.
Marka iyaduna hadalka way way ka gudgudbaysay waxa si kale
Waa maqlayni. Laakiin anaga waxaan rabnaa, fiiri fiiri.
Haa.
Maya, waxaan rabnaa oohinta waxaa ku dhex jirtay idinka aan fahmi karin afar jambalaa la tuuray, baf baf baf.
Sax haye.
Afartii jambal ee la tuuray waxaa la yidhi wiil fanaan ah aa jiray oo ay saaxiib ahaayeen Sharmaake.
Oo habar jecla ah.
Kow.
Ma dhegeysanaysid?
Way lahayd qabiilkay sheegaysa.
Waa habar jecla ah.
Sax, waa run.
Haye.
Ah. Yaaqeeyo, ana ifa faagin yaaqeeyo, idinka fiidiyoga soo dhegeysata yaaqeeyo.
Maya, kan habar jecel dee kii labalabuufka maho.
Ayaan isaaqa hataa ku kacsantay.
Haye, waa Haye.
Joog, dib u deg.
Ma an wallahi ma ku kacsan.
Dib u deg.
Information le raadinoya, isaaqta u kacsanahayne.
Anugu daarood caayo ma isku ogeyn, Isaaq caayo ma isku ogeyn.
Yaa hadda ma afka ii gelinaya ani qal. Daaroodkana waa la caynaa, Hawiyahana waa la wasaa, wax la dhaafaa ma jirto, runta la sheegaa, wixii run waa la sheegaa, ma fahamtay?
Waxay samee maya, Waxay tiri anaga waxay tiri aan dhehayna, anaga ma dhehayn.
Haye.
Waxay tiri Huda Amuun wiilkii wiil Isaaqa oo fanaan ah oo heesi jiray baa anigu igu qasbay Sharmaake inaan video la duubo, isagaa ii keenay tiri.
Tiri, haa.
Mase gabadhaan hadda meesha ku jirta balaha ay ii jiibiso warka hadday maqlayso, ayaan ma ahani.
Haa.
Ani ma aha, ani waa ka dhagala ahay, ku socobaay.
Sax sax.
Soomay oran Seema oran wiilka, soomay oran wiilka Habar Jeclo inaan videoga la duubo isagaa igu qasbay.
Waa tiri haa.
Kan ku qasbayaa laakiin ma aha Sharmaake, waa kan dambe Seki.
No, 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 waa Sharmaake waay.
Waanu ka ahayn. Ma Sharmaake?
No, no, waa Sharmaake, waa barnaamijka 2022-dii oo ahaa.
Haa, kaas waa kii hore. Haddaba inankana waxay ka hadlaysay.
Ah, sug Sug, sug, wiilku waa fanaan, hees ee garoobada dhan isku soo duubaanuu qaaday wiilka Habar Jeclo.
Haye.
Hees khatar uu leeyahay oo kala kacsan oo 2 milyan 3 milyan gaartay, ma fahanteen? Marka wiilka saaxiib bay ahaayeenee tiri, say saaxiib u ahaayeen far iyo faraanti bay ahaayeenee tiri, guriguu nala joogi jiro tiri, wuu noo imaan jiro tiri, wuu nala joogi jiray tiri, guriguu ka tirsanaa.
Gurigoobu ku noolaay, warka isii.
Waa wiilka fanaanka ah. Berigii dambe waxay tiri magaaladu wadada hoosta uga sheegay tiri wiilkayga inuusan Sharmaaka dhalin.
Haa, okay.
Ma maqlina sheekadaas?
Haddaba taa aan kuu sheego, walaalo.
Sugdi aan dhameeye.
Taas waxa weeye, may walaal, taa Qalad baa ka fahatay taas.
Sugdi. Maya, sugdi aan dhameeye, sug.
Waa ninka
Adiga sug. Qalad iyo sax ma isweydiiyo hayna war le.
Maya, waa ninka dambe ayaana, waa ninka dambe, waayo waa tay dhahay Sidaa lagu yidhi dagaalka isagaa geeyey, ninka dambe sheegaysay maaha Sharmaake.
May. May walaalo.
Wallahi waa
May, waa Sharmaako.
Ay bal u kaadi marka adi siyaa u fahantay, asina sidiisa bal ha fasiree, suga.
Maya, Lilo, anaa joogay, waxay tiri ninkaas suuqa wuxuu ii geliyey cunuga wicil waaye, Sharmaaka ma dhalin.
Ku soco.
Ninkii saas cunugiisa dhahay ayaan arkay, ay tiri, asagoo haddana saaxiiba yihiin.
Sharmaakihii isagaa saaxiib noqdo, hadda far iyo faraantii isla yihiin tiri.
Cunugana
Hadday far iyo faraati yihiin, yes. Laakiin markii la caayayey, markii laakiin wiilka la caayayay,
Marka
Ee, Walaalay, sug bal, warka ha noo dhammaadee.
walaalo. Haye. Dee wiilka waa ila saxaya ayaan, maxaa qaldan walaalo?
Dee waxba ha sixin, sug bal horta Liilo, adna dhamay, waxba ha nagu weydiin dadka.
Haye, macnaha huddo waxay tiri wiilk ninkii aan heesaha la duubay oo YouTube-ka la duubay oo hees la jilay magaciisiga oo adduunka dhan la sameeyey, wuxuu iska soo jaray tiri huddo wiilka ee dhasha Sharmaaka ma dhalin. Markuu iska soo jaray tiri waa la dagaalay, waana ninka maxkamadda geeyey huddo oo kiiskan iyo booliiska iyo dowladda ku furay waaye. Fahmaysin? Marka waxaa dhacday saaxiibka waxay tiri ninkii markaan la dagaalay oo Sharmaakii aan u sheegay naga daa buu yiri tiri, waan iska daayey, waan wada joognay, waan sii joognay, ninku waan dhaartay tiri inaan dhaafaynin wiilkayga wecel ku tilmaamay. Maalin dambe un baan meel ku arkay tiri ninka waan daqro, waan dilay. Kadibna waxay tiri ninkii iyo Sharmaakana saaxiib bay noqdeen tiri, laad saaxiib bay yihiin.
Haa, sax, waa runtaa, way lahayd, waa runtaa, absolutely.
Fahme? Wiilka Habar Jeclana hadda Milaanuu joogaa, Sharmaakana Milaanuu joogaa, Abu Americana Milano. Waan ka baxanay. This is the last update.
Ilka casana Milano bishaanaytan waa bishii kaniisada loo dabaaldegaay, iigu dar iidane wax la qarinaha iska yar.
Wallaahi bilaahi meeshan caadi maaha ayaana, caadi maaha, waxbaa soo baxbaxaya.
Haa, maya, waa bannaankay taala, idinkale indho daboolna. Xaliim mar walba wax loo faahfaahiy wax ma garato, kaniisna bursiga kama dayso, ku soco.
Iyagaa u badan sidaa dee malaha dee, marka waxaan fara badana xagee kasoo yaaceen? Wallahi waa adduunka.
Waa waree, waa isjecel yihiin. Xaliim ma la rabo abbaay, ma Xaliim ama iska fadhiisatid, maba lagu rabay dhalow badnidee oo orod badnidee.
Ma rabo, ma rabaan Xalimo ma rabaan, Xalimo ma rabaan. Midda kale ku darsoo Waxaa jirtay, ma og tahay, waayadii hore, beri hore, adiga oo samaan ahayd, wadaad baa xadiis soo duubay ayaana.
Ma rabaana nimankan.
Wadaadkaasi wuxuu yidhi gabarh Soomaaliyada ayaa ii soo dhiibatay dacwad, waxay tiri ninkaygu gadaashuu ka helaa bahadadaay. Goormay ahayd? Ma waa almost 15 years ago. Marka waxaa laga hadlayaa Marka waxaan mucjisa waaye, naaga niman la qabaa jiro haddana aan caadi ahayn.
Haye.
Ilaahay ha sahlo, adduunyada way iska qasan tahay.
Bishaan iyo bisha ku xigto waxay ka soconaya Italy ilaa iyo Switzerland, meesheeda ugu weyn. Inta kale waa iska maxaan ku dhahaa buraanburo yar.
Oo sootanta Somaliland way ka socotaaye tan qadan balaayo qabsatay.
Somaliland Haa, aadan usoo dhaweynaa labo maxaan ku dhahaa
Inaga dahay kusoo dhaweyn, haynagu soo dhaweyn, Ilaahay ha dhameeyo.
Maxaa ka socda Somaliland?
Soo dhaweynaysa bad waalatay.
Ayaanay waan salaamay dhammaantiin.
Waa kaa
Gabadhan
Ayaa waa naag waalan
qaaday.
baan gabadhan baan la hadlayaa.
wallah.
Somaliland waa maxaa ka socda? Maqoomaluud baa ka socda.
Soo tii ay lahayd ladan ladan maaha, 200 oo qof baa jira oo jeelka lagu hayo, oo inankana waa ku daraya, inanka yarka ay daba ordaysay.
Waa loo dabaaldegaa.
Naaqadan habartan waalan waxay tidhi annaga hanoo sheegine, dad badan baad cambaaraysaye, adigu maxaad caddaynoo haysaa? Anagu habartan inay qof waalan tahay.
Maayaan cambaareeyey gabadh caadi iska dhig, cidba ma cambaareyne.
No, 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 inay qof waalan tahay Soomaali weyn oo dhan baa aragtee marna ay Haa, waa waalan tahay qadan, waxay u waalan tahay aan iimaanba lahayno, marna kitaabka Ilaahay tuuraya, marna diintii caayaya.
Maqadan baa waalan. Hee. Sax sax Waa run, waa run.
Maxay ma qof bini'aadana bay, laakiin adigu hubso hadalkan aad leedahay, waxaad leedahay Somaliland baa dee Somaliland waa wadan gaala ayaan baa tidhi labadan bilood wadamada gaalada qoomaluudkii baa ka dabaaldegaya, markaasaa tiri Somaliland way dabaaldegaysaa.
Dee walaal codkaan dhegaystay quruxay, codkaan dhegaystay. Maya, dabaaldega kama wado, inta warar kale soo sheegay baan ka wadaa saaxiib, qalada fahmi.
Somaliland way dabaaldegaysaa in dhahdo.
Okay, wararka haddii lasoo sheego siday u tahay u sheeg.
Sax.
Qof shiksiyaa sheegay, qof waalanina meel kasta wuu jooga, qof xumina meel kasta wuu jooga,
Hadda ka horna hadda ka horna
Naagtaas
laakiin adigu wadan dhan baad ceebaysay adoo dad islaami ayay dad islaami joogaan baad ceebaysay oo aad fadeexadaysay.
48 hadda ka horna 48 baa la sheegaya saaxiibay, maxaa khaldan dee? Maya wallahi ma ceebeynaya, Ilaahay been ha ka dhiga saaxiib.
Iminka waa anigoo idhaahda Jabuuti oo dhan qoomaluud baa jooga, Muqdisho oo dhan Soomaalida joogto oo dhan aan idhaahdo
Maya maya maya, wax la ceebeynaya ma laha, waddan muslim waxa ka socda lama ogolee.
Waa soo noqon.
qoomaluud baa jooga.
Waa soo noqona, ani waa soo noqona.
Haa, soo noqo, soo noqo saaxiib, soo noqo.
Waa usoo noqonee, waa usoo noqoneene, waa haddii loo dabaaldego maxaa big deal Naag fiiri abay.
Marka waa qofkii xumi meel kasta wuu jooga, habartanna waa laska soo qabanayaa moogta.
Walaa Ilaahay ha beeneeyo quruxa, Ilaahay ha beeneeyo, Ilaahay ha beeneeyo.
Ukaade mutaasay ukaade Mutaasay, Isaaq maa tahay?
Haa, Isaaq baan ahay, haa.
Sax sax.
Okay, naagtan Naagtan siilkeeda la ordayso ilaa waddankaasayta dhiigaa ku daatay, ragaa ku dhintaye, dhocdhoc iyo candho la ruuxa laguma keenine, calankaasayta islaantaa ma iska qabataan?
Maasha soo dhawo xabiib.
Waa islaantan ayaanay waa lasoo qabanaya markii horena qabiil bada
Fadeexada ay la fadhida baraha bulshada maanta ilaa iyo
Dee maxaa loo xidhi waayey
Soomaali waa iska garanaysaa.
shalay toole.
Iminka sheekadiiba sheeko kalayba keentayba, iminka inay dowladdii dhamee tiraahdo waaba qoomaluud baaba timidba.
Haa, CID dan
Marka
Wallahi caadi maaha.
geynayaan lee qabtee wasay tiri ma CID da Somaliland lagu isku wasaa.
Marka waxa weeye Marka waxa weeye waa markii horeba habartan markii ay inanka yar haba dulmiso, wax kasta way dhacaan, carab iyo laba daan bay isugu dhow ways qaniinaan bay Soomaalidu tidhaahdaa.
Hay.
Laba qof oo isqabtay halkan inaga dhig, meeshan diin baa timid, in rasuulkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lacaayaa timid, in kitaabkii la tuuraa timid, in qof taaba sameeyey markii horeba wax laga qaban waayey dee oo qabiil lagu daafacay oo la yidhi dabaq intaasoo biyaana ah baa loo dhisa laleeyaho, still qabiil lagu sii daafacayo.
Hay. Hay.
Dee waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u xun weeyaan. Imikana markii hore mise imika, markii hore qabiil baaba de lagu daafacayo, inankana la yidhi waa reer hebel, iyaduna waa reer hebel, halkan dhig.
Qadan.
Sax sax.
Imika reerkii oo dhan, Somaliland oo dhan, ila Somaliland reerkan reer Shiisha keliya ma wada degaane, ummad dhan baa degto Somaliland la yidhaahdee.
Waa run, waa run.
Qoomaluud bayba ka dhigtay, waxay tiri waaba qoomaluud.
Wallahi waa dhib.
Marka waa iska soo qabanaynaa annaga, qabiil waxba nagama
Hay.
Insha Allah.
gelin, cid kalena wax nagama gelin, waa la soo qabanaya.
Hay.
Saaxiib, laakiin dabaqa looma dhisin, dabaqa waa kiro, waa loo kireeyey. Gabadh Habar Jeclaa dabaqa iskale.
Maya, way soo ogaadeen inay gabar Habar Jeclo leedahay, iyaguna waxay yidhaahdeen ciraa dhisayoo
Oo reer UK. Haa. Waa beentooda, waa beentooda. Inan tale anaa baa qaran, inanta reer UK.
ka kaadiday. Haa.
Waa kiro, waa kiro saaxiib.
Marka sheekadiiba sheeko kalayba keentayba in meeshiiba qoomaluud baaba laga dhigay.
Maqla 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 ismaqla ismaqla ismaqla
Waxaa la yidhi laba boqol baa jooga, 200 waddan gaalaysan joogin.
Hay.
Ismaqla, ismaqla, ismaqla.
Dee waaba yaabanahayba.
Ismaqla.
Hay Lilo, hay.
Qalaqar maa laga leexda mas waa isqarxiyaa, waa isku qarxiyaa.
Waxa wallaahi bilaadaa qarxda keligaa qarxaaye, war cusub soo keen islaantaas.
Waa isqaawinaa Wallahi inta live kaamarada furto.
Oo cada oo cada.
Haddii kale qalqaraha laga leexdo.
Wallahi isoo qaab waa ku fiirsanaynaa. Sug aan kaa ballaari, aan kaa ballaariya, isa soo qaawi.
Qalqara haddii kale laga leexdo, haddii kale Gabadhi waa isqaawinaa haddii kale qalqaraha laga leexdo.
Haddaa is soo qaawisidna waxaan leeyahay 201 kaasay uga dhigtay. Yaa soo ballaari arxaasisanaa. Inaa lilah, niyo meesha cadow badan oo ku leedahay maba ogeene, waa ku soo ballaariyeene.
Daa ujeedaa qolka in la xiraa la rabaa ujeedaa.
Ya waa yaaska waxa ku soo ballaariyey miya? Faaduma Rasuul, maya, naagtan in ay maxaan ku yidhaahdaa tiraahdo 200 ay og tahay oo qaniisiina ha Somaliland hadday ka jawaabi weyso.
Ma beena Ayaane ma beena. Ma beena caddeynta inaa shida ma rabtiine.
Hadday run tahay dee ha qaadato.
Ya.
Somaliland Isaaqu qaata haddii qaniisi magaaladiina ka buuxaan.
Boqol 183 waxaa la xiray waqti dheeray xirnaayeen, 18 bilood kadib aa la xukumay. 183dii 40 ka tirsanna waa lasoo daayey.
Sagaal ka tirsanna waxay joogaan Faransiiska, qaarkood waxay joogaan Gariiga, inta kale Xamaray u baxsadeen iyo Jigjigay u farxadeen, Nairobi. Ma fahmaysaa? Inta keliya ku harta meesha laangaabyadu waa xiran yihiin. 12 sanaa lagu xukumay, waana 92 waay. Ma fahmi? Weliba
Waa warkaa lagu sheegay maaha, 48 bay ahayd, waa tii newska warka lagu soo qaatay.
Waar waxa kama jiraan, wax ka jiraan ma
may afartan iyo Sideedda, 48-da waa laangaabyadii waay.
afartan iyo sideed bay ahayd. Dee kuwaan hoos baa laga sii daayaa laga yaabaa.
Laangaabyadii waa mame lama dee kuwa la xukumo waa dadka.
Meesha waxa meel kasta way joogaan waa
Fiiri tirada la qabtay guud, 183 ay ahaayeen tirada guud ee la qabtay.
Miyaa aniga 48 baan maqlay saaxiibay.
De magaalada qaniisayba ka nuuxsan la'dahay be, 180 maaba la xirxirayaaba.
Muuse Biixi markii liiska loo geeyey wuxuu yidhi yaa igu soo xiri yiri Muuse Biixi, iga fasaxa, waxaan iga daayo yiri.
Maxkamadda markii la saarayay 48 baa maxkamadda la saaray.
Yaa igu soo meel kale ha igu furin, aag kale ha igu furin. Ma fahmaysaa?
Salaamaad ilaahay sahla.
Waar haale ninkow kiniin biyaa bilaa biyaa annaga hanaga hana liqsiinin moogta ma liqi karne.
Marka Anigu Ma sheegin.
Dhegeyso.
Weliba 183-da afar ka tirsan leh hal nin oo madaxa qabay oona soo deystay masaajidka Hargeysa, nin wadaada ka sheegay, YouTube ku jirta, anigu ma sheegin, masaajid dhexdiisa nin ka sheegay, hal nina afar deysto yiri anaa qaba la ii daayo. Ma been baa taas?
Horta dhegeyso Inaad ilaahay baa ilaahay baa horta xaqiiqda og Aniga aniga haddaad shidadii haddii kalaba dee dhegeyso.
Makuu shidaa hadda? Makuu shidaa hadda? Makuu shidaa codka YouTube?
Lil annaga ma naga
Meeshan Muqdisho la leeyahay beri dhaweyto waa tii waxaan ku yidhi baarlamaanka xitaa nimankaasi awoodda ay leeyihiin, waa tii baarlamaanka ay la yidhi ha la ansixiyo. So waxaad garatay maa meel kasta dadka xumi way joogaan ee pointka meesha yaala waxa weeye boqolaalna maaha.
Waata Sooma fiiri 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 hadda marka sug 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 sug
Nimanku 40 bay ahaayeen, afartankaasna oromaa ku jirta. Warta dhegayso de, dad dhan ha ceebaynine.
sugda Anaa dhammaysanaya, isug. Baarlamaanka Muqdisho aa sheegaysid lama ansixinin, waa la soo celiyey, laakiin baarlamaanka Somaliland wuu baasgareeyey, Muuse Biixi wuu saxiixay, kadibaa dib laga soo celiyey.
Ilaahay ka baq carabka aad haddeer ku hadlaysid
Way qoran tahay, way qoran tahay. Muuse Biixi wuu saxiixay, kadibaa la soo celiyey, kadibaa Muuse Biixi laga soo celiyey culamadaas.
Muuse Bixi maqoomaluud bu waa qof islaam ee maqoomaluud buu ansixiyaa.
Wuu saxiixay heshiiska baarlamaanka Muqdisho.
Muuse Bixi waa ninkii la dagaalami jiray ee inankii ilaahay xitaa diinta caayay 6 bilood ku xidhay.
Dhageys walaal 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 fiiri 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 Anu hadeertaan adu wax difaac baa islahayd, laakiin albaab kalaad furtay.
Beenta iska daynaa.
Somaliland maahay, Puntland bay ahayd meeshii la ansixiyey.
May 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 may
Somaliland Somaliland way diiday walaal, caadi iska dhig.
Bal ka waran ninkaas
May may walaalo, way qoraal qoraalkee yaalo
May kulli waa la wada ansixiyey. Sug sug sug, meel soo diida ma jirto.
Kulli waa la wada ansixiyey.
May Somaliland waa la diiday walaal, berig waan ogaa.
Xamaraa laga soo diiday.
Somaliland
Xamar lee waaye xamara annaga
Xamaraa laga soo diiday.
Puntland Puntland bay ahayd
Xamaraa laga soo diiday.
aan xoogaa Ma Puntland ma la diiday abaa, waa la wada yaal iyo Hargeysa iyo meel waa laga diiday.
No, xamaraa laga soo diiday. Federaalka fiiri Fiiri, maamul goboleedyadoo dhan waa saxiixeen. Galmudugaa saxiixday, Hirshabeelaa saxiixday, Koonfur Galbeedaa saxiixday, waxa dhan waa saxiixeen. Dowladda Muqdisho markii loo gudbiyey baarlamaanka, nin la yiraahdo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aa diiday oo dib u soo celiyey. Kadib waa la isqabsaday. Gabadha barnaamijkaas u ololeynaysan kursigeeda xildhibaanada wasiirnimada ku weysay, sida la sheegaya Deeqa maqa Itaaliya ka tagtay.
Sacdiyo.
Ma fahmaysaa? Marka Sacdiyadan hadda gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah ayada ahayd qofka mooshinka baasgareeyey oo gudbiyey, ayaday ahayd. Ma fahmaysaa? Marka waxaad aad riixaysid 7 bilood ka hor markii Xamar intaan la geyn ka hor, 7 bilood ka hor buu Muuse Biixi saxiixay. Wuu ka gudbay baarlamaankaa soo saxiixay, kadib Muuse Biixi saxiixay. Baarlamaanka Somaliland iskamay aqrin, isla markii waa cararaayeen, waxay dhaheen oo gudbiyeen, waa saxiixeen. Muuse Biixiyaa loo geeyey, waa la saxiixay. Kadib baa qola arrimada bulshada ah ka daba tagto, tiri Muuse waxaa saxiixday fiiri. Wuu ka laabtay Muuse, dibuu uga laabtay, uu celiyey. Ma fahmaysaa? Ma ogeen, waa la ii hoosgeliyuu yiri, dib uu u celiyey dokumentiga, waa la ii hoosgeliyuu yiri. Way qoran tahay oo wax qoran waay. Waxaan ka hadlayna marka taas ma aha, wax oo qoran ma la inkiri karo. Waxaan ka hadlayna waa iska sheeka sheeka balabalaadi waay maahane, waxa qoran waa qoran yihiin. Xamarba dowladda Xasan Sheikh markuu madaxda noqday, sanadkii ugu horreeyey 174 lagu xiray. Wax qarsoon ma aha. 174 lagu xiray, isla markiina waa la soo daayey Xamar oo maxkamadda Muqdisho, maxkamadda Somaliland lama daawado markii la xukumayo wax, laakiin midda Muqdisho waa la daawadaa, shuute waa loo tagaa, waa la fiirsadaa. Laakiin barnaamijkan markii la xukumayay, shuute kaamiraduhu dansaday, xataa taleefon, xataa saacadaha la iska furayay maalintii la xukumayay. Mafahmi?
Xukun marka.
Ma la xukumin, waxaa lagu wax lagu xukumaya waa lasoo wada daayay.
Gariira ayaa ku jiray, Ashrafaa ku jiray, waa badnaayeen. Ma fahmi?
Okay. Hay.
Kuwii Hargeysa marka, kuwii Hargeyso
Ilaahay naga way buuxaan, way buuxaan. Ilaahay naga qabto, waddanka way buuxaan.
Kuwii Hargeysa waa aamuseen. Markay aamuseen kuwii marka baraayada waxay ka dhacday Somaliland, wax ka dhaca waxay ahayd wax aad tan Muqdisho way ka duwaneedo. Dowladda Somaliland waxay gacanta ku haysaa GPS-ka taleefanada, maaragta, siimkaarada, maaragta. Way dowladda Somaliland way fiirisaa, way aragtaa, waxay communicationka dadka dhex maray sida Yurubiyaanka oo kale. Dowladda Muqdisho ma awooda taas, dowladda Somaliland way awoodaa taas. Marka qolada Somtelka iyo qoladaas way u gudbiyaan warbixintii. Waxaa dhacday horta fulkaanadan intee ka qaraxday? Fulkaanadan waxay ka qaraxday xaafadda Masallaha, guri ku yaalo ee fulkaanadan ka qaraxday. Waxaana qayb ka ahaa oo qaraxa muhiimadiisa koo dhaliyey Muuse Biixi wiilkiisa, wiilka Muuse uu dhalay. Ayaan waa ogtahay aqay soo wada baxayaan, maxaa sheeka ogtahay?
Waa Ogahay daayaaba sheegabada iyo hanadkii oo ogaadeen oo reer waqooyiga hooyadiis eed.
Hanadkii ogaadeen Kii kaleentay Mrs Wall soo dhawey jiray, ii sheeg magaciisa dheeraa, meelaha ordi jiray, ciida gale waa la badnaayaa.
Waa waa ogahay.
Sheekada Sheeka aan wada ognaa liistigeeda aheen ayaan anu wareerinin.
Kaniisadii kale masayrayo isxirxiray, waa la ogyahay dee Muuse Biixi awood u sheegtay dee.
Oo inte waa isku Maseereen wiilaa laysku dagaalo, laysku maseer waagaas qooqaaga waa joogay.
Waa hadda midda taagan waaye. Haddaba qooqaaga maxaa lagu haystaa?
Qeybuu ka ahaa waagaas.
Ninkii Qadan wiilkii lala wareegay.
Qadan qarnaa badbaadisay Qadan qarnaa badbaadisay waagaas qooqaaga laftirkiisa.
Asi ma laga Helin hee banaanka lu iska joogay maahan, asi qaniisnimadan lu ku dhex jiro iyo dawasowga maan ragga la rabo ma ku jirin asi.
Aniga waa baxay, ani waa baxay. Marka dadkan khiireysan fiirsha, dadkan khiireysan oo iska ordaayo, waa in horta faktiga aa ogaataan ama iska dhaaftaan oo khiirada iska dhaaftaan oo fariistaan guryihin tartiib u fariistaan, taleefanadiin dansataan, because waxna waa fact, waxna waa iska sheeko iyo iska eed waaye. Annagu hadda Xamarna ma difaaceyno, Hargeysana ma difaaceyno, Jabuutina ma difaaceyno. Magaalo walba firxadkii firxaday ee Hargeysa kasoo farxaday Xamar iyo Jigjigay aadeen, labadaas magaalay aadeen. Inta u badanna Xamaray aadeen, inta u badanna Xamaray aadeen.
Waa la wada buuxaa haa.
Haddaba ka bax, haddaba meega, haddaba mar waad dhamaysatay, maanta dhan baad hadlaysa.
Haye. Haye.
Maya, waxa weeyaan Muuse Biixi buu yidhi. Horta Muuse Biixi waa qof islaama, madaxweynena wuu yahay. Qof islaamina qoomaluud ma ansaxinayo, mana odhanayo, jaahilnimana uma geynayso, diinla-aanana uma geynayso, waxla-aanana uma geynayso. Qof islaami qoomaluud, wargaaladii Trump baaba le qoomaluud ma arki karo. Adna qof islaama baad leedahay oo cimrigaa jooga baad leedahay qoomaluud buu ansixiyey. Taa waan kaa diidayaa, kuumana aqbalayo. Xasan Shiikh baa yimid, isna waa la mid. Qof kastoo islaama ama madaxweyne kastoo islaama in uu qoomaluud ansixiyaa, annagu midaanu kaa siisanayna ma aha. Okay, waxani ma jiraan haddaba, waxani way jiraan, laakiin waa wax fara ku tirisa. Qurin walba ama qabiil walba ama dowlad walba qof xun way leedahay, ama afar ha noqoto ama shan ha noqoto ama lix ha noqoto, meel walba balaaya way ka jirtaa, wayna jirtaa. Hargeysay ka jirtaa, Xamar bay ka jirtaa, Jigjigay ka jirtaa, meel kastay ka jirtaa. Haye, meel kastana way leedahay qof xun, laakiin anigu waxaan diidanahay ummad dhan oo meel degta, oo dowlad dhan oo islaana oo shiikh iyo shariif iyo wax kasta leh ayaa qoomaluud raalli ka ah. Anigu taasaan diidaya, laakiin anigu kuma lihi dad waxaas ahi ma jiraan. Meel kasta way joogaan oo way fadhiyaan oo way joogaan. Dad islaamina ama dowlad islaama ama baarlamaan islaamina taa ma ansixinayaan. Haddii wax kasta adduunyada hadday dhacaan, annaga taa nagama dhaadhicinaysid. Iminka halkan waxaad noogu sheegaysaa oo nagaga dhaadhicinaysaa oo aadna leedahay baarlamaan islaama iyo madaxweyne islaama ayaa waxaan ansixiyey oo waa la wada ogyahay. Dee taa inaad anagu kaa siisan mayno, laakiin waanu kaa siisanaynaa, waanu qaadan karnaa. War waxaani waddanka ma joogaan, wax ku farakutirisana weeyaan, wax badanna maaha, laakiin in layska qabto ayaa mudan. Meel kasta ay joogaanba in layska qabto oo la sheego ayaa fiican, laakiin maaha dee ummadoo dhanba ah iyo dowlad dhan oo islaam ah ayaa 100% dadka Soomaalidu horta dhegeyso, dadka Soomaalidu boqolkiiba 100.
Cid tiri male, fiiri fiiri fiiri. Cid tiri male, cid tiri male, beenay sheegaysaa, beenay sheegaysaa, cid tiri male ayaan.
Afiir abaaye, horta annaga kaama siisanaynaan dhahda annagaa u hadlaysaa.
Beenay sheegaysaa. Cid tiri male.
Wiilkaa in fiiri.
Waana nabta hadda waa inabtay.
Annaga ha dhihin Aniga dheh, because aniga ma ku jiri, because dowladda iyadaa saxiixday.
Maya. Ayaan ayaana fiiri.
Qaarkood
Ayaan ayadaa waxay tiri Xamaraa laga saxiixo baarlamaanka, waati la keenay Xamar lagu wado baarlamaanka lasoo La keenay.
Maya. Xamar waa diiday, Xamar waa diiday.
May, ayadaa tiri markay tiri anu
Haye.
Maya, anigu waxaan ku iri baarlamaanka Xamarba waa tii la hor keenay oo la yiri
ereygaa umaa daba socday wixii Xamar sugde walaal. Good. Wixii Xamar la hor keenay.
Maya, waa la hor keenay.
Marka waxaan meel walba way joogaan, anigu taasaan ka wadaa, moogtahay?
Fiiri. Walaal.
Meel kasta way
Walaal sug.
Maya.
Marka walaal sug.
Fiiri.
Sug walaalo, ayaan sug walaalo, sug. Baarlamaanka Xamar wixii la geeyey, waraaqihii baarlamaanka Xamar la geeyey waayo waraaqaha Muuse Biixi uu saxiixay oo kasoo gudba xafiiskiisa. Xafiiska Xamar waxaa la geeyey markay soo dhammaatay ee gobollada ka soo dhammaatay kadib baa xafiiska Xamar
Because Xamar waa caasimada de, waa finalkii madaxweynihi loo keenay baarlamaankiisa.
Last minute ay ahayd, last minute ay ahayd. Xamaraana lagu qabtay barnaamijkaas. Barnaamijkuna uma qorneen saa hadda u sheegayso. Barnaamijku barnaamij kale ku dhex qarsanaayo, ku dhex jiray, uu ku dhex daboolnaa. Ee baarlamaanka Xamar inta la tegay lama dhihin barnaamijkan ma ansixina mase ma ansixinayno. Cid ka hadasha taas ma jirin.
Oo Xamar iyo maxaa iska galay? Xamar iyo Somaliland maxaa iska galay? Waa laba dowladood oo meel kala degee, maxaa isku
Ah,
Abaa laba dowladood ma ahe
baarlamaanka
waqtigaa riyo jirtaa la
ukaadi
wax ka dhigay?
gaaray, waqtigaa riyo jirtaa la gaaray.
Riyada ma Runta markaa ka hadalna dee dowlad matid, gobolaa tahay walaale.
Waqtigaa riyo jirtaa la gaaray.
Laa laa laandi baan ku dhex jirnaa.
Dee waa adiga Waa horta taa kama hadlayna ayaanay, taas meesha ma taalo.
Ee ha Abaay, xaqiiqadaa la rabaa weli madaxweynaha Soomaaliya hoos imaanaya markii xaqiiqada laga hadlo.
Haddana anigu afkaaga Horta dhegeyso Dhegeyso.
Reality-ga maan ka hadlaynaa mase waxaanay xaafadaha looga sheekaysto?
Mooshinimada mooshinimada iyo iska daa hadda tan kama hadlayno.
Maya, waxa xaafadaha looga sheekaysto mase legally aan u hadlaynaa?
Caawiyo beriba eeg. Horta ayaanay dhegeyso, caawiyo beri haddaad leedahay Somaliland waa gobol dee aduunba isxiijinaya, cid kaa dhegeysanaysaa lama jirtee.
Ha. Ha. May micno male waxaa rabtay xaafadaha suuqyada ka dheh, laakiin reality-ga
Taa kama hadlayno. Taa ma aha.
Haa.
in Xamar lagaa xukumo maa diiday?
Laakiin inagu waxaynu ka hadlaynaa iminka dadkan Soomaalida ee la ceebayna.
Ma abaa, horta fiiri adi, in Soomaali lagaa xukumo maa diiday mase ma diidayso?
Cid gooni oo la ceebeynayo ma jirto. Yaa difaacaysaa?
Aniga Soomaaliya laygama xukumo. Soomaaliya maxaa layga xukumayaa?
Maya, yaa
Okay,
Beri hore ka tegay Soomaaliya.
yaa Maya,
Waxaa rabta waa iska dhihi kartaa.
Maya, yaa difaacaysaa?
Waxaa rabta waa iska dhihi kartaa, laakiin reality-ga waay dowladda la ceebeynayo tee wahay.
Gooni u difaacaysaa la ceebeynaya? Yaa sug sug sug. Ayaan su'aal kale Su'aal kale aan weydiinaya, yaa la ceebeynaya walaalo?
De waxaa la ceebeynaya dadkan Soomaalida ee meel kasta ha degeene aad leedahay waxbay ansixiyeenoo waxbay baarlamaanadooda
De may dadka Soomaalida de dadka Soomaalida madaxdooda ayagaa lacagta qaato, barnaamijka wadi, ayagaa wadi barnaamijkan. Dowladda Norway aa fangareysay barnaamijkan dowladda Norway dhegeyso.
Anu qof walba waa fikradiisa, anigu taas ma aqoonsani.
Barnaamijkan dowladda Norway aa fangareysay. Soomaaliya waxaa geeyey NGOs aa geeyey, waxaana laga soo bilaabay meelaha safeka ah ee waqooyiga Soomaaliya ka tirsantahay loo aqoonsan yahay. Somaliland looma aqoonsan, waqooyiga Soomaaliya wax la yidhahdo loo aqoonsan yahay. Marka international community-ga la joogo halkaasay kasoo bilaabatay. Kadib waa la soo mariyey Puntland la soo mariyey, kadibaa Xamar la keenay. Xamar waa la soo celiyey labadii kun iyo waxay ahayd iyo 17-kii waa la celiyey. Haddana waa la soo wareejiyey, wareeg labaad ay soo martay, barnaamij kalaa lasoo dhexgeliyey, haddana dibaa loo celiyey mar labaad, haddana dib loo soo celiyey. Muhiimaddu marka ma ahataa, muhiimaddu marka haddaan usoo dhaadhacaynaa muhiimadda usoo dhaadhac sug walaalo.
Waa kaa
Laakiin walaalo, waxa arrinta waa la qariyey oo waxa lagu
Muhiimadda hadda
Taas waa kaa diiday, wallahi waa kaa diiday taas.
qariyey.
Anaa joogay.
Barnaamijaa lagu dhex qariyay arrinta arrinta barnaamijka cid loo keena ma jirin.
Si walaalo si quruxee Barnaamijkan Barnaamijkan marka hore qaris buu ahaa walaalo.
Maya, taas anaa kaa diiday dee.
Barnaamijkan waxaa laga dhigay ciyaalada Ciyaalada la kufsadaa laga dhigay sheekada, fahma.
Ma toos wax loo sheegay ma jiraan. Wax la sheegay ma jiraan ilaa hadda.
Markii hore
Waa iskula jireen, waa iskula jireen.
Haa, way qariyeen.
Wax la sheegay ma jiraan.
Maya, way iskula jireen.
Afar qodob ay ahayd. Anaa hadda idiin sheegaya, fiiri, afar qodob ay ahayd: paragraph 40, paragraph 41, 42, 43. Saddexdaas afartaas paragraph ay ahayd wax ku jira barnaamijka.
Anaa joogay, waa kaa diiday taas. Ma jirin.
Ma fahmi barnaamij
Haddaa joogto maxaa ka ogtahay? Xamar waa joogi kartaa.
Sug sug, maya maya maya, Kiki, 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 ana sugkay ka baxa. Kiki, barnaamijka kufsiga Muuse Bixi ma ansixiyey mase ma ansixin? Ma saxiixin Muuse Bixi mase ma saxiixin?
Kufsiga, yes.
Wuu saxiixay.
Ma saxiixin Muuse mase ma saxiixin?
Waa joogay.
Haa.
Thank
Kufsigu ahaa dee.
Weliba weliba adnaa ka hadashay.
Thank you.
Adnaa ka hadashoo tiri wiilasha la xoogaaya maxaan dhahnaa khudbadaasay ahayd markii la
Sug ayaan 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 sug ayaan isug
Kufsigu ahaa dee, kufsi meel kastuu ka dhacaa
saxiixay.
Ayaan isug
kufsi.
Hadda kofsiga iyo wiilasha yaryara la xooga iyo waxay ahayd ragga
ayaan isug
Dee meel kastuu ka dhacay kufsi.
israbo.
Hargeysa
Ayaan isug, ayaan isug, ayaan isug. Qodob kale, su'aal kale aan weydiina. Aadna Aadan Dhakhtar, Adna Aadan Dhakhtar, islaanta xigaa Sugde, sugde.
Adnaha dhakhtar goormay hadashay? Shalaytay hadashay.
Markii barnaamijka intaan la saxiixin ka hor
Okaada 2 sano ka hor ay hadashay, maxaa kaa qaldan?
Dee 2 sano ka hor, 2 sano ka hor dar hatay ahayd baan ku leeyahay.
intaan Maya.
Waa daraad iyo laba sano Hadal daalis aan u arkaa 2 sano ka hor ma shalay may daraad ahayd.
Dee markii hore maxay hadli weysay?
Ayaan
Hadda ka waran, hadda maxay mar hore u hadli weyse? Kufsiga mar hore uu jiray.
Hadda kayskan lacagaa lagu qaadanaya dee in la ansixiyo.
Maya, way ka hadli jirtay.
No, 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 no. Barnaamijkan Adna Aadan dhakhtar 4 sano ka hor, maya, 5 sano ka hor, waata isbitaalkeeda inta ka istaagtay ay tiri hablaha la kufsada keliya maalin walba yaan ka doodine.
I was working volunteer, anaa ka shaqeynaya 2016, anaa joogo. I was working volunteer.
Thank you.
It
What are you talking about?
Thank you.
Ukaadi, ukaadi.
Waatay waatay adna tiri Adna waatay tiri inta istaagtay ayadoo culummadu fadhiyaan, siyaasiyiinta fadhiyaan, Somaliland oo dhan wada joogto meesha, ee waxay tiri gabdhaha keliya laga hadlayaa ee inamadan la ii keeno.
Hadda waxa laga hadlaya pointiga la rabaaye.
Goorma ahayd hadda? Goorma ahayd?
Hadda ukaadi.
It was
Goorma
Horta hadalka ha dhameeyo.
yesterday ahayd. Why should not talk about it before?
Ma ahayn yesterday. Yesterday ma ahayn, walaalo.
It was yesterday, cousin. Please.
Ma ahayn. YouTube ku noqo hadda.
What
Hadda soo fiira taariikhdan hadda ku keenay.
Shalay Sug, sug, sug.
2016 Anaa joogay.
Shalay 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 ahaa.
Waxaana ka dhacayeen. Meel kastayna ka dhacayeen. Anaa taagnaa.
Ukaadi.
I was there.
Ukaadi. Maalinka ay ka hadlaysay markaas dukumentiyaalkii waa laga saxiixay Somaliland, iyadana way khudbaysay, waxay tiri gabdhaha la kufsaday waxaa dhahdeen nimankii kufsada ha lagu daro, wiilashaan habeen imaan lasoo kufsanaayo ee isbitaalada yaallo yaan ku darnaa.
Yes. Anaa indhahay ku arkay taas ma diidayo.
Nimanka is rabo ha laysu ogolaado, ilmahana ha la protect gareeyo u ahaa programka marka.
Maya, may dhihin. She didn't say that.
Ayada baa dhahda maku dhahooye programkan ku iri.
Ilmaha waxaa ka daranay tiri gabdhaha la kufsaday tiri.
Naahaadha maskaxda la'dahay maxaa kaa qaldan?
Ilmaha la kufsadaa ka daranay tiri.
Maxaa kaa qaldan adi? Aan iyadaa dhahda baa ku dhahoyaa programka miiska saarnaya saxiixayana waxay ahayd wixii israba ha laysu ogolaado, noocay doonaanba ha ahaadaane, si ilmahan loo protect gareeyo.
Ayaan adaa. Taas ma maqlin dee, walaalo.
Kayska meesha saaran kaasuu ahaa. Dee qaylaa miskada aday ku taala, laakiin warqadihii UN-ka soo daabacay iyo lacagaha lagu kala qaadanayo meesha madaxday ku kala qaadanayeen, waxa meesha saaran oo saxiixayan waxaasay ahaayeen. Xamar waa laga diiday. Intaas maa ka dhimanaysiin marka? Hargeysa waa laga soo saxiixay, Puntland waa laga saxiixay, laakiin Xamar waa la diiday.
Maya, ma ahayn, ma wala saxiixinba. It was nothing la
Yaa kuu sheegay? Xamar waxba ma saxiixi karto, adduunkoo kale soo ogolaan, gobollada kale soo ogolaan.
Ku dhahay ma la saxiixin, been waaye abaay.
Oh my God.
Isbaragbaandho waaye abaay. Isbaragbaandho waaye, ma la saxiixinba, anaa hadda kuu sheegayo. Never.
Hayebo, hayebo, see marka uga hadashay marka kufsiga wiilasha?
Waa been, mana jirto, mana la saxiixin abaay.
Kufsiga wiilasha. Ah, okay, waay uga noqday marka Muuse Biixi?
Okay, anu waa iska
Heeska because waxaa ku murmoy sidaa meesha oo linba dee wixii legalka ahaa iyo programkaas ay lacagihii lagu kala qaatay iyaaba meesha yaalabe owa 200 oo kaniisad inay Hargeysa joogto waxaaba noo sheegtay Qadan Qarane, ma inkiree taasne?
Waa idin salaamay ayaana iyo dhammaan asxaabta.
Soo dhawow. Muran meel cidlo ahaa necbaha moogtahay abaay. Waxii legal ana waa legal, wixii warka dowladda oo bannaankaas yaalana waa qoran yihiin, way yaalaan, laakiin isbitaalaan ka soo shaqeeyey ma aha, isbitaalkeeda kuma xirno. Warkaan warkii waxaa waaye oo wax la diiwaan gelinaya sharciga lagu daraayo ahaa.
Sax. Annagu marka 40 lee noo diiwaan galshaneed, ma garata, laakiin xalay toole waxaa la sheegay inay 200 yihiin.
Hee.
Ah.
Kaniisada
Ah. Waagi hore 40 waxay ahayd, men to men 40 bay ahayd, laakiin xalay toole 200 baa laga dhigay.
waa kasii badan yihiin.
Yaa wixii qarsoon baa ka badan walaa.
Eedeb buu leeyahay.
Haytaalna isaga inta gacmaha laga xirxiray.
Warkaana deqadan bay noo cadaysay.
Why?
Wallahi waa mashaakil.
Walaalay.
Marka waa dulman yihiin abaay wiilasha, meelay ku hadlaanna ma joogaano, mid walboo madax ahaana awood u sheeganaya kii ka
Mid baan dhahayaa.
Banaankii oo soo dhigtayba ayaa qadan banaankii oo soo dhigtay arrinta.
Qasab qasab baa lagaga dhigaya, qasab baa lagaga dhigaya waxa qabaa.
Marka xuquuqda wiilashaas maa loo hadlooyaa? Kuwii ogolaaday oo rabay oo ahaay
Wallahi iyaga in loo hadlaa fiican.
Ha.
waxaa la leeyahay dooq ma yeelan kartid, nin walbaa kuwa saaya.
Maya, xuquuqdiina loo hadlo waayo qadan banaankeeba soo dhigtay, arrimihii oo dhan ay banaanka soo dhigtay.
Haye.
Laakiin in la qadan keliya in la dulmiyo dee ceeb weeyaan, in qadan keliya la dulmiyo.
May wallahi free wiilasha, free wiilasha wallahi.
Ma iyadaa lagu haaya, fiir abaa, iyadaa lagu haaya. Qadan Waxay tiri
Dee ayada maxaa lagu hayaa iyada?
Nahaada qadan maxaa ka difaacaysaa?
intaa naaga
Soo dhigtay.
Naagta waalan maxaa ka difaacaysaa?
Hadda ii kaadi, ii kaadi walaale.
Naagta waa la difaacaya, waa naag in adeertay, in adeer naag waa la
Fiir.
Maxaa in adeer in adeer ku tahay?
Haye.
Dee naagta wuxuu sheegay iyada dee. Ilaahay waxa meesha keentay.
Maamo waa la adaa waalanaayaa.
Naa diiqada lagu jiro iyada dhulka naagta burani keentay, meel fadhiiso.
Shut the fuck up. Naa sharab, adaa waalanay.
Wallahi bilahi waa naag waalan.
Sharab.
Waxaan diiqada lagu jiro dhibta lagu jiro iyadaa keentay.
Hadda waaye ilma adeer ma anaga ku daafacaynay Mase xaqiiqadan ka hadlaynay?
Iyada ma keenin ayaanay. Yaa keenay?
Xaqiiqada wiilkaas ay hadda
Hoogi aan ahayn.
Waa lama hadli karay, anu waa baxay.
Hay, u kaadib walaalay, meesha adi qabiil ha u bedelin.
Adaa qabiil u bedelooy. Iyada hadda dulmicadaa lagu hayaa nin ay naag ku shirqooleyso oo nin kaleetana ay, maxaan ku dhaha, kor saarayso. Iyada afkeeda cad laga haaya horta, iyada markhaati ma doonto waay. Inta kaleetee lagu shakisan yahayna waa lasoo wada dhigayaa oo wiilashaanayta si loo badbaadiyo oo reer Hargeysa ah, walaa Burcada kuwa laga keenaayo, ilaa baadiyahoodaa rag laga keenaa. DJ Swear muxuu qabtaa? Waa kanaa liil weydii, meeqa darsinoo Jabuuti ka soo dejiyey? Allahu akbaray, runta maa la sheega?
Ayaanay Magaalada ba waxa loo bixiyay magaalada ragga, dumarkii meeye?
Runta maa la sheega?
Waxaa Magaalada ragga walaalay, diin baa
Ma qaldan.
Abaay, wiilashaan way Abaay, abaay, diinta taa xagga dhigtid dadka hala dad wiilashaan dhalinyarta ee masaakiinta ma aragtay ee shaqo la'aanta hayso ee, maxaan ku idhahdaa, dhiigoodii la cabaayo oo dalkooda lagu ciyaaray, dabadaada ha loo dhaafo.
diin baa loogu bixiyay walaalay. Aflagaadaynina.
Sida dalkooda loo qaatay dabadooda yaa lagu darsanin. Joyceka ha la sii wiilkan dhalinyarta ah, ha loo daayo dabadooda. Intaas le ani meeshaan ka imaanooyo. Ciddaa doontaan idinka u suro, ama habar kuule u suro ama habar waalan u suro, idinka idiin taallaa. Anu qabiil uma socdo, dhalinyartaas masaakiintan u socdaa ee dulmanaha ah ee wadankooda waxbarashada iyo shaqada iyo nabadgelyada. Hadda nabadgelyo waaba taalaaba Somaliland, laakiin nabadgelyadii cariiri ku jirto, wiil walba dabadiisu gacanta ku hayaa. Qasab caawa haddii laga helo wiilkaas waa lasoo xirayaa hadduu diido.
I agree with you 100%. I agree with you on that.
Abaay, dee xoog miyahe marka? Xoog miya?
I agree with you 100% aan ku dhahay.
Xoog miya?
I agree with you on that.
Aba intaas lee ka hadlaya marka aniga habar maa sheegay, marka aniga habar awal maa sheegay mise habar yoonisaa sheegay hadda?
No, I agree with you. But do not, okay, do not only one person.
Haye.
I don't want one person to be on it.
Tan iyada afkeedaa laga haayaa, isagaasna caddaymo kalaa lagu haayaa iyo xan iyo shuqshuq oo ilaa anoo qadaadweyn Ingiriiska igu soo gaartay.
You understand? Okay. Okay, let it be other people then. Why they not talking about other people?
Waaba laga hadlooyaaba ina Muuse Biixiyaan ku dhahay, DJ Subeeraan ku dhahay. Anima hadda adimaa sheegay labadaas, anima kuu sheegooyo.
You, yeah.
Haye, hatanna waa lasoo xiro abaay dadkaas wiilashaan nabadgelyadooda maxaa ku dhahay, dabadooda ha damaanad qaado dowladda Somaliland, because waxa socda abaay waa xaqdarro. Wiilal badan oo aan qaniisi ahayn oo aanan rabin oo la qaniisayaa jirto oo laleeyahay ama ibood ama waa ku xirayaa, waa ku dila ama waa ku ceebaynaa. Wiilashii fankii iska rabaan, shaqo ma laha. Meelihii fankii iyo sigaarkii jaadkii yaraa loo qaadaa, waxbaa loogu daraa. Hadhowtuu nin kale inta naaga taataabtaana loo banaynaa booska, ninaa lagu fariisinaa. Videoga waa kanaa lee, baraha bulshada maa lagaa geynaa, reerkaaga maa la tusinaa, dowladda maa lagugu xiraa, mase waa wadee? Wuxuu leeyahay soo faydo.
Ma taqaannaa?
Waa run ayaanay.
Barafaad ma aho marka.
Ayaanay meel kasta arrintaasoo dhan mataqaana meel kastay taalaa.
Ayaanay ayaanay waxa jirta wiil hadda kahor wiil
Haddaan kuu sheegaa, Xamaray taalaa. Anaa aaday Xamar, anaa aaday, ii sheeg maxay ahayd, Puntland anaa aaday, anaa aaday Jabuuti, anaa aaday meel kasta. Indhahaygan kusoo arkay kulligood meel kastay taalaa. Isnaa ona Hargeysa keliya maaha.
Waa run.
Meel kastay taalaa.
Okay. Okay, marka Soomaali Soomaaliya oo
Soomaaliya oo dhan ay dhex taalaa, everywhere ay taalaa abaa.
Laakiin meelahaas ay qarsoon tahay dee Hargeysa hadda shaaca laga qaaday.
dhan xoogaas Sida Hargeysa oo kaleeto abaa wiilasha looma gumaysto.
That's the problem.
U kaadi marka, liilow soo wada bax. Xamar maa la dhahaa fuul ama waa ku xeraa?
Xamar way jirtaa, anaa kuu sheega, way jirtaa.
Ukaadi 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 Ukaadi.
Way aamusayaan, way baqayaan, ma hadlaan.
Xamar waxaa ka jirta ifuul ama maku dalacsiinayay.
Wixii qarsoon dee lagama hadli karo, wixii banaan yaalaa laga hadlayaa, soo maaha?
Ukaadi abaaye, ukaadi. Xamar waxaa ka jirto, haddaa kuu sheegaa, askariga mala dalacsiinayo ilaa ay ninka haysto uu wasin. Ma fahmay?
Askari hadda maxaa loo damiyey?
Laba garaado haddaa yeelato, haddii kaleeto ma la dalacsiinayo.
Askariga hadda maxaa looga saaray meesha?
Mishaarkiisu waa leeyahay. Fiirihe.
Waa looga saaray meesha?
Kan waa la xirooyaa.
Yani
Idinka waxaa Hargeysa waxayna dheer tahay waa la xirooyaa, laakiin Xamar may ma la xiraayo qofkii, ma la nabaayo, ma la cambatuutaayo. Ma fahantay? Ilaa iyo nin nin ka helay uga dhegtay oo mar intuu was uu ka heli waayo uu dhaho in dib dambe ani maku wasaaye, maku rabi uu dhaho. Markaasay ti hal marayna dhacday, ninkana jagada waa laga buriyey. Ma fahmay? Taliyaha ciidanku waa haddaaba laguu sheegayba, guddoomiyaha oo maxaan ku dhaha gobolka Banaadir uu ahaa waa la buriyey, haddaaba laguu sheegaybe.
Bal ka waran hadda, saasaa fiican tahay.
Ani hadda qaniis noo xiran ma laha. Hadda qaniisadayna xura yihiin, qaniis noo xiran ma jiro.
Bal ka waran.
Why? Because dadkii xerxeray dhan waa la buriyey. Hay, idinka marka maxaa qabateen? Waaye idinka maxaa ka qabateen? Wiilashina waa dhiban yihiin, odayaashana friya idin yihiin haa.
Ayaanay Ayaanay, waxaa jirtay hadda kahor nin fanaan oo caana oo lagu yiri kabahayga dhunko. Inankaa waxaa la yidhi inta la afduubay baa fiideo laga dubay, waxbaa lagu sameeyey. Markii dambe inta banaankii lasoo dhigay ayaa lagu yidhi kabahayga dhunko iyo lugahayga. Bal ka waran wala bahdilka intaa la eg. Marka meesha waxyaalo badan baa aasan, xaqdarro badan baa jirta walaalo.
Subxaan Allah.
Gumaysiga ha laga saaro dadkan dalkoodii joogaane.
Ah, suubaney. Suubaney, hadda asaga muxuu sameeyaa marka?
Ma anagaan qaadi noqoyaa iyo ka baxyaa kala garan mayno, maxaynu ka garanayna? Ka waran he, hadda waa fanaan wiilka, waa fanaan caana.
Hadda muxuu sameeyaa asaga?
Dee miyaynu garanaynaa? Hadbaa berigaa laga dhigay.
Hadda dabadaa laga wasaade, maxaa kala qabadahay?
Of course waa dhici karta, waa macquul.
Maya, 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 muxuu sameeyaa?
Muxuu sameeyaa? Noo sheeg.
In between waayo, no, waa u dhexeeyaa madaxda iyo
Between tee?
Dee ka waran he, yaa ka dhigay markaa? Qasab baa laga dhigay, soo maha walaal? Xaaraam waay.
iyo Dhalinyarada u dhexeeya.
Iyo u dhexeeya.
Gawaaduu noqday, gawaaduu noqday, no.
Wiilashuu gadaa maho?
Ah.
Hadda waa yahay, fiirihe marka dadkii bahal laga dhigaaye.
Haa wallaahi walaalo, bal ka war inankaas sida berigii loo galay, inan miskiin iska ahaan jiray. Marka waxa weeyaan meesha waxa weye dulmi baa jira, dulmi. Ilaahay dulmiga dadkaa ka qabto. Dhalinyarada wallaahi waa dhiban yihiin.
Wallaahi bilaahi waa la yaaban yahay mukoo.
Aad iyo aad.
Nin le nin dabadiisa ku mashquulsanaa. Naagow, Oromada iska aroosa mugoo, Ilaaha qabtiine. Oromo iyo Kenyaatiya, wallaahi bilaahi wax idin dhaama male.
Ayaan, naag la'aan ma jirto.
Nimanka busy isku yihiin.
Ayaane, ayaane, naag la'aan ma jirto.
Nin la'aana ma jirto wallaahi.
Fiiri, differentiga Xamar iyo Hargeysa u dhexeeya weydiinaysa wuxuu yahay, Xamar waxaa ku yar waxa la yiraahdo inta la israaco oo meel la wada fariisto lama wada qayila. Xamar dadku way kala dhuuntaan. Qof kasto Xamar sheerin ma laha. Dadka Xamar jooga isma shaxaadaan.
Inta waa magaalo yar miya, xaafado yar miya? Horta Hargeysada waa yartaa umaley.
Inta dadka joogo way isyaqaanaan, waa is-shaxaadaan. Kowdhe dhaqaaluhuna aad u yar oo shaqada aad u yar halkan.
Intee?
Dhalinyaradiina waa is soo gaareen Hargeysaha, dhalinyaradina waa is soo wada gaareen.
Hargeysada?
Ma fahmaysaa? Dhaqaalo rasmiya ma jiro, laakiin waxaa kaloo usii dheer waxay ilaaliyaan magac baasay ilaaliyaan. Hadda Xamar wiilka jooga markuu dhaqaalihiisuna waxba waayo, bakaaruu tegaya, waa xamaalana, dhabarkiisu xamaalaya, maqaayaduu titiraya, dhuluu titiraya, timajaruu galaya, kabuu caseenaya, caseeyuu aad waxbuu aadaya halkan. Laakiin shaqooyinkaas hoosoo dhan Oromaa qabato oo waa ka faanaa.
Anoo baahanaa marka ani ka lugaynaa, Oroma hooshii qabanay.
Ayagoo wada baahan oo hal doolar.
Ayaana waa runtii, wallaahi waa runtii.
Fahmi?
Been maaha wallaahi.
Ayagoo wada baahan oo $1 haysanin maqaayadihii fadhiyaan. Kiiladii qaadka ahayd lacag waaye, sigaarkii lacag waaye, dharkii inuu labistuu rabaa lacag waaye, incomena ma leh.
What the fuck? Waa Oromadu bay iska ceyriyaan, shaqadooda qabsadaan iyaga.
Dee Oromadu shaqadii qof qabtaa la rabaa, shaqadii qof qabtaa la rabaa. Oromadu shaqadii qabanaya.
Waa isla weyn yahay marka anoo ina hebel
Isagaa iskala weyn. Marka wuxuu door bidayaa qolkaas mugdiga Oo halka qof arkaya maaragtay inuu aado.
dabada laga waso.
Waxaa jiri jirtay Waxaa jiri jirta fashion, waxaa jiri jirta 2000 ree UK, adiga dadka dariska kamid ahaa ree UK fashion.
Ah, oo dabada looga soo waso.
Waxaa jiri jirta ree UK Hargeysa wasma doonan jireen. 2000 ay bilaabeen. Qurbo joog baa soo noqotay markii la dhihi jiray, wasmay soo doonan jireen. This was the documentary-ga ahayna kamid tahay.
Nin ma Ingiriiska inta ka baxa ah Hargeysa wasma u doonanaa inuu nin kale soo waso?
Maya, waxay ku bilaabatay Waxay ku bilaabatay hablo yarar in lasoo guursado oo halkaas loo wasmatay ay ku bilaabatay.
Walaa xawla. Kow.
Kabacdi marka Somaliland nabada ahayd, meesha keliya dhul Soomaaliyeed ee la aadi karay ahayd. Markii wixii iswada raaceen oo halkaas la wada aaday, hablihii lacagay heleen Hargeysa jooga. Example, gabadha Xamar joogto go' baatiya $3 kasoo baxsatay magaalada ku mari kartaa, xijaabkeeda xirato. Laakiin gabadha Hargeysa joogto markay magaalada aadayso waa inay more than $300 isku investi garayso, mana haysato lacag, mana shaqayso. Fahmi?
So marka waa dirici ugu dambeeya inay gashato.
Waana inay diric ugu dambeeya gashatay labisato. Marka let us ask a question: habboon deeqa duruucdeeda Hargeysa yaalo imisaa la iibiyaa? Fahmi?
Haa, magaalo aan dhalinyaradeeda income lahayn.
Dollar.
Ya.
Ya.
$100.
$300. Xamar duruucda Shaadiyo Sharafa ugu qaalisan.
Ay.
Laba.